Extra Time waxaa idiin soo jeedin doona Jamuuni iyo Jangon.
Dhanka farsamada barnaamijkana waa Cabdulqaadir. Ha loo yeelo.
Caawa maxaa lagu maqli doonaa wararka la yaabka adduunka? Bal ciwaanadooda aan idiin dul marno.
18 sano jir aroos ah oo isdishay kadib markii xujo la xiriirta gabarnimadeeda la hordhigay.
Kombiyuutarada sida aadanaha u shaqeeya ee robotiska loo yaqaano oo ka dooda mustaqbalka bini aadamka, iyadoo loo qabtay bandhig dhanka tiknolojiyadda. Waa hadda kombiyuutar.
Mashiinka lacagta lagala baxo ee ATM oo isku beddelay goobta lagu tuugsado. Sheeko qaab aqli waa qaab ilqabad leh u dhacday ayaad ku maqli doontaan barnaamijka.
Nin dilaa ah oo waca lambarka adeega degdega ah ee booliska 999, wuxuuna ka dalbaday guriga in la geeyo. Hadda waa dilaa. Chelsea Thibaut Courtois oo shumis la wadaagay gabadha ay saaxiib lihiin modelka caanka ah ee Kim Kardashian la yidhaahdo, laakiin 9 sano ayay isaga ka weyntaa. Bal xubaashi kala doona. Heesta furitaanka iyo dooqeedaba waxaa yeelo doolaha loo yeelo. Barnaamijkana waxaa soo jeedinaya Maxamuud Cabdulqaadir Jamuuni
iyo Axmed Faarax Jangon.
Jimco wacan mar kale, dhegaysi wacan. Idinkuna qadka teleefonka ayaa doorkiina ku ciyaari doontaan.
Cashaqa kasirban lahaa kabooka karin jire sawnigan ku tegey. Cashaqa kasirban lahaa kabooka karin jire sawnigan ku tegey. Xalaakab sheekadiyo kabtanka laysdhaafsada ku filan noloshan jire sawnigan kunbade. Xalaakab sheekadiyo kabtanka laysdhaafsada ku filan noloshan jire sawnigan kunbade. Naftaydu waxaanay karin kollaba lama doonay cishqiga igu sii kordhiyo keenaha luquntayda suran wakedisan daawalayn daawalayn daawalayn.
Wakedisan daawalayn daawalayn daawalayn.
Calooleyowgiyo kurbadu faa'iido keenayaane. Calooleyowgiyo kurbadu faa'iido ma keenayaane. Markan keligay tashaday go'aankii waxaan ka dhigay. Markan keligay tashaday go'aankii waxaan ka Ka dhigay dooqaygu midku kasbaday kalsooni inaan idhaa kaliyo laaban rabaa keligii uunban jeclahay kasacad baan doonaya keliya ah kaygban isaga u ahay kayd meel u yaal. Cashaqa inta aan kortegay sawnigan kish weyn darsaday sawnigan ku guray. Cashaqa inta aan kortegay sawnigan kish weyn darsaday sawnigan ku guray. Hasaawa kooban iyo sarbeeb keliya lahaa ka badan kuma dhafi doone sawkan ila tegay. Hasaawa kooban iyo sarbeeb keliya ka badan kuma dhafi doone sawkan ila tegay. Naftaydu waxaanay karin kalaba lama doonay cishqiga igu sii kordhiyo keena luquntayda suran wakedisan daawalayn daawalayn daawalayn.
Wakaysan daawalayn daawalayn daawalayn.
Calooleyowgiyo kurbadu faa'iido ma keenayaan. Calooleyowgiyo kurbadu faa'iido ma keenayaan keenayaan. Markan keliga i tashaday go'aankii waxaan ka dhigay. Markan keliga i tashaday go'aankii waxaan ka dhigay dooqaygu midku oo kasbaday kalsooni inaan idhaa kaliyo laaban rabaa keligii uunban jeclahay kasacad baan doonaya keliyo ah kaygban isaga u ahay kayd meel u yaal. Calooleyowgiyo kurbadu faa'iido ma keenayaan. Calooleyowgiyo kurbadu faa'iido ma keenayaan. Markan keliga i tashaday go'aankii waxaan ka dhigay. Markan keliga i tashaday go'aankii waxaan ka dhigay dooqaygu midku oo kasbaday kalsooni inaan idhaa kaliyo laaban rabaa keligii uunban jeclahay kasacad baan doonaya keliyo ah kaygban isaga u ahay kayd meel u yaal. Calooleyowgiyo kurbadu faa'iido ma keenayaan. Calooleyowgiyo kurbadu faa'iido ma keenayaan. Markan keliga i tashaday go'aankii waxaan ka dhigay. Markan keliga i tashaday go'aankii waxaan ka dhigay dooqaygu midku oo kasbaday kalsooni inaan idhaa kaliyo laaban rabaa keligii uunban jeclahay kasacad baan doonaya keliyo ah kaygban isaga u ahay kayd meel u yaal.
Aado weyn, aado weyn. Haye, kaska cad baan iyada. Hees khatar eed, kaska cad heesta la yidhahdo waa laga xooga Xabiib Xasan.
Dayaxa soo qaadade.
Xabiib Xasan Toxo waa laga xooga heestaas, laakiin khatar eed.
Heesta dee fanaanimada dee saas lee tahayba. Si Xasan Samatar.
Gabdhaha Gabdhaha haddii loo
Isoo raadi, isoo raadi. Anaa qaadayo maan.
Haddii saas loo kala xoogayo bililiqada dhanka heesaha.
Fanaan Jamuni may dhihi kartaa adi?
Fanaan Jimuun anaa ku camiraya xataa.
Aye.
Anaa kuu joog hore ku codbi xataa. Aad weyn sheekada caawa maxaan ka bilownaa? Ma waxaan ka bilaabaa dhanka arooska iyo horta
Horta May, sheekooyinku way badan yihiin caaba.
Aad u weyn.
Nin dhano oo maaragtay oo
Taallo 32 sana taallo lahaa ma ay dheertaa.
Ninka diyaaradana jaango oo kale waa ninka.
Maalin walba nin diyaarad ku soo qorniyo niyo adduunya waa taas.
Adi weligaa tareen maku mar?
Tareen,
Aan dhehe, isheg.
Tanki.
Tanki laba jeeraa la dulmaray ninkan.
Haye.
Waa soo kacaa, waa tirtir.
Sheekeynayo hadda.
Dabeesha maxaa igula?
Waralaha jawla waxbaa jira.
Turkiga waxaa samayn kara.
Haye.
Waa ma aqaan nimanka Turkiga lastig mi ayaga.
Waxbaa jira.
Haye.
Aad weyn.
Sheekooyinka haddana maqli doonaa.
Caawa waxaan rabaa gabadhii haddee Martay baashi tijaabada Tijaabada la xiriirtay
No ha. Tijaabada. Test virgin maa la.
Sheekadaasaa la iska rabaa caawa. Caawa sheekadaas xiisay leedahay, Jamhuuriya.
Aye.
Dad badan waa kaa sugaya.
Aye.
Adaana ka sheekeyn doona.
Maan waa
Jiibiska maa leedahay.
Waa jiibiskan leeyahay.
Sheekada haddaa bilaabaynaa. Aad weyn qosolka.
Sportsaa ku dhex jiri doona.
Aad weyn laba qodob marka la aqriyo, qodob sports aad weyn.
Chelsea markay ku guuleysatay kadib Premier League Abaalmarnaa la siiyey.
Aad u weyn. Haye.
Abaalmarna weliba kadis ahayd.
Isboortiga nuuciisu wuxuu leeyahay off the pitch waxa la yidhaha, waa ka sheekeyn doonaa.
Leeyahay Benzema la cafi. Muuqaal ku qaraamana ka war.
Aad weyn no saxiib ilaa
Mushaarka Real ma ku filnaa waay.
Waa banaankan geena haddii kale.
May Eurogii dhan oo seegay.
Facebook aan ku share gareynaa. Haye.
Eurogii dhan oo isaga maqnaa oo Hadda waa la waayay marka koobka adduunka uu rajeynaya inuu soo laabto.
Laakiin hadda waa lagu waayay dembi sooma? Marka Faransiiska inuu ciyaaro marka. Sheekada waxaan ka bilaabi doonaa gabadha la yidhahda Sarah Comis. Waa hadda gabadhii caruusadda ahayd ee arooskeeda kansashay.
Haye, maxay rabtaa?
Marka waa tii aan sheegnay in sabab la yaab la arooska ay u kansashay.
Haye.
Cidna ma filayso caruusadda waa waqtiga ugu farxadda badan maalinka la aroosayo, ilaa gabar walba in la arooso waxay ifka ugu jeceshahay.
Maalinkaas.
Maalinkaasay adduunyada ku leedahay.
Maalinkaasay leedahay iyo maalinkaas marka la joogay habeenkiisa ayba leedahay.
iyo habeenkeeda Aad 7da maalmood maahan, hal habeen iyo gabadha adduunka ku leedahay, waana halkaas habeen habeenkii dhalanaysa.
Ama xitaa 7da maalmood oo kale. Bisha malabka maxaa laga wadaa?
Bisha malabka waxa waa la iskaga qurxinaa maane 29-ka kale halkaas habeen waa baasha.
Hadda marka daraasad la sameeyey maxaa lagu ogaaday?
Marka major general habeenkii u daleecayso waa.
Darajadaas korneelada.
Korneelada maalinkay noqonaysa.
Aye.
Gabadhan marka korneelada maalinkay noqon rabta arooskeeda Arooskeediyaa la qaban qaabiyey.
Maxay samaysay gabadhan?
Arooskii markii la qaban qaabiyey oo wax walba la isku aadiyey ee waxa dhacday waxaan waxba kama jiraan waa.
Sacma.
Sarah Comins waxaa Jamuni oo ahayd gabar la qorsheynaya isbuucan in la guursado. 25 sano jir waaya gabadhan. Waxay ka soo baxday jaamacadda la yidhaahdo Purdue University Pharmacy. Halkaasi waxay ka ahayd arday. Riyadooda waxay ahayd muddo 2 sano ahba in la arooso.
Haye.
Hadda gabadhan waxay ka shaqeynaysaa arooska sidii ay iskugu mataqaanaa u heli Aad u weyn.
25 sano jir waa ka waran.
Ninkeeda waxaa la yidhi wuxuu shaqeynaya si overtime uu shaqeynaya si uu lacag badbaada meel u dhigto ama lacagtii uu ku aroosi lahaa. $30,000 la xareeyey.
Haye.
Isbuuc ka hor ayaa waxay tiri arooska waxba kama jiraan wa.
Haye. Haye, maxaa qaldan?
Sabab aniga habkaan maba rabo in la aroos, hab ka duwanaa raba habkaan la aroos.
Haye. Haye.
War ninkii wadaa xaruura $30,000 aan shaqeynayay.
Xanuun waay.
Shaqada waqti aan ku daraay 12-kan saacadood marka laga baxo 12
Waxyaabahaas way jiraan oo toddobaadyada ani xitaa ma isku arkay.
Salaada maqribka ay igu darneed aniga.
Haye, ma dukataya?
Aad weyn sheekadaas waa kaaga sheekeyey. Marka Jamhuuriya waxaa dhacday, horta waxaa la qorsheeyey arooska gabadha inay isugu yimaadaan 170 qof oo VIP ah sabtidiin uu dhaco arooska sidii ay xeerku u ahaa.
Waa dad la yaqaano way marka.
Haa, 170 qof oo caan ah waxaa la fiisiyey invitation, qof walba arooska iska keen.
Dadkii kale iska dhaaf.
Haa, intuu ka dhaca? Waxa uu ka dhacaa meesha la yidhaahdo Red Charles ee xaafadda Carmel ku taala. Aad u weyn halkaasuu ka dhaca, halkaas arooska la qorsheeyey. Waa meel hadda aad u qurux badan.
Carmel wadada Banaadir, wadada Banaadir.
Hotel Carmel haddaa ka saysa Carmelkan, Carmel oo Ingiriiska ku yaalo.
Waa yaabe.
Gabadhii marka waxay tiri hala baajiyo arooska.
Haye.
War maxaa dhacay? Aniga waxay tiri aan uga xumahay inaan arooska baajiyo. Horta qof walbaan wacay, waxaan idhi arooska waa kansalay, raaligelinaan bixiyey, waa ooyey dhammaan. Waxaan wacay dadkii wax qaban qaabinayay. Waxaan ku dhahay aniga dareenka arooskan dareen ahaan mid isoo jiidanayo ma sababtoo ah dadka lagu casuumo dad dhargan waaye tiri. Dadkii badarka u baahnaa banaankii jooga.
Haye. Maskiin micin waay.
Maskiin mici waa. Marka waxay tiri waxaanoo dhan cancel waayo. Waxay go'aansatay kadib inay tiraahdo ninkii qabanqaabiyaha arooska oo la yidhahda Madi Delow, arooskan dib u qabanqaabi, isla goobta ayuu ka dhacayaa. Dib u soo agaasin meesha habey, laakiin markaan waxaa la keenaa dadka oo homelesska ah ama dadka aan waxa guriga aan lahayn oo banaanka fadhiya.
Nolol maalmeedka.
Ha, nolol marka maanta maalinkan ha ka cuntayaanay tiri meesha. Sheekada horta halkaasay ka bilaabatay.
Waan gartay.
Gabadhaasna ninkii waa Khasaaray 32,000 xafladii lagu qarash Iyo badarkii 170 qof loo diyaariyey.
Ala cancel.
Habeenkaas waxaa ku faytaa wadadaan kuli lahay.
Ma buxunin baa dil rabo. Waa run haddii si loo fiiriyo waaba taageersanay gabadha.
Sarah Commons marka yaabkaasay dhigtay, adduunka waxay uga yaabsatay.
Ingiriiska maana dad gaajaysa.
Ingiriiska laakiin dad darbijiif hadday joogaan Soomaali waxaa walaale Ingiriiska darbijiif haddii laga helayo sheekada. Marka sheekadii Sarah Commons sidaas ayay ku dhamaatay, Jamhuuriyadda.
Waa garatay. Jago, ninkan la yaab uu leeyahay markaad fiiriso qorshihiisa. Hadda goobaha shaqada marka la aado, Bajaajkii hadda meesha ugu badan oo shaqada fududaysa.
annaga bajaajkaa dhib nagu aado. Inkastoo nus dollar laga dhigay. Oo hadda haddii shaqaalaha ilaa dabkoo kale haddaa rabto nus dollar laga qaadaa.
bajaaj haddii kale Caasigaana kan 22aad ka noqonay haddii wadada maanta oo dhan waxaa leeyahay jooji.
Jooji.
Intay rabtaa Saybiyan iyo jooji.
Gabdhaha ugu daran haddana 2 mitir kadib waa la joojina.
Saacad fiiris kanaa degay kanaa baxay, laakiin ninkan habada ninkastoo shaqadiisa iyo meesha uu shaqada u aadayo ay aad u dheertahay. Sheekada kooban waxay tahay nin goobtiisii shaqada ku aada diyaarad.
Aad u weyn waa ciwaanka sheekada.
Maalin walba ya.
Maalin walbana lagu
Toddobaadkii laba jeer maaha. Ma meeqa litro bensiin ay qaada diyaaradda?
Gaaska lagu shubaayo keliya aad u weyn.
Bensiin maa miyaas?
Bal sheekadan iyo nooga dhac, Jamhuuriyo.
Haddii aad ka mid tahay shakhsiyaadka mar walba dhibsada in ay shaqeeyaan maalin walba, oo haddii aad maqashaa la yidhi sheekadan, waxaad dareemaysaa ama shaqada maalmeedka aad qabanayso waxay ku noqonaysaa mid wanaagsan.
Jidkaa jajaban, xaafadda biyo soo mareen.
Wallaahi Carwadaag soo baxaysaa intaa imaane.
Waa seexana. Aad u weyn, waa seexana.
Intaasaa ku raaxaysane.
Marka intaas yartaa ka seexana dadda diyaaradda ku
Villada carwada ku tahay.
Aad u weyn, iwad sheekada. Wallahi Jamhuuri waa la isgalaaco. Iwad sheekada.
Ninkan oo Los Angeles joogay, waxa uu degan yahay isdeegaan ahaan Los Angeles uu degan yahay.
Los Angeles. Waa gartay. Intuu ka shaqeeyaa marka?
Goobtiisa shaqadana waa San Francisco. maalin walba.
Waa Maraykanka Marka.
Ha, 6 saac oo duulimaad uu sameeyaa.
Waa marka duulimaadkiisa wixiisa laiskugu daro waa 6 saac oo safara.
Duulimaadkiisana diyaarad waay.
Aad u weyn.
Baabuur maaha.
Marka 6da saac oo safarka ah, marka waxa ugu badanaa waxay noqonaya diyaaradda inuu raaco. Haye, bal noo sheeg.
Ninkan waxaa la dhahay maalin walba shaqadiisa marka laga hadlo waxaa lagu magacaabaa Von Bandix. Waa nin engineer ah oo IT da aad u yaqaana.
Aad iyo aad. Aad u
Waxaana u aadaa San Francisco oo shirkad halkaas ku taallo oo Motive la dhaho ayuu ka shaqeeyaa.
Aad iyo aad. Waana teknolojiyadda ka shaqeysaa shirkaddu, isaguna waa engineer oo mechanical.
Wuxuu soo toosayaa 5ta subaxnimo ama 11ka subaxnimo.
Aad u weyn.
Waa la qabaysanayaa. Waa dharkiyaa la xiranaa.
Aad u weyn.
Waa la quraacanaa.
Breakfast, jagaa laga siiyaa.
Kadib Wuxuu soo raacayaa gaari gurigiisa ilaa goobta diyaaradda. 15 daqiiqo socon doonaa gaarigaas.
Aad iyo aad.
Bob Hope Burbank Airport meesha la yidhahdo imaanayaa.
Aad u weyn.
Kadib wuxuu soo qaadanayaa diyaarad.
Los Angeles uu kasoo duulaa.
Los Angeles uu soo duuli doonaa.
Oo kasoo duulaa.
Meeshuu kasoo bixi doonaa.
Aad u weyn. Soo socdaa San Francisco.
90 daqiiqo uu qaadanaya flightkaasi.
Aad iyo aad.
Isagoo waxaa kadib uu imaanayaa hal saac iyo bar Meel 35 waa 353 mile oo u dhiganta 563 kilomitr u jirta waqooyi galbeed ee Los Angeles.
Hal saac iyo bar aa diyaaradda saarnaana. Aad iyo aad.
Halkaasuu kasoo kictimi doonaa ilaa 2 saac iyo bar. Waxaa uu usoo socon doonaa headquarterska companyga ama meesha diyaaradda soo degato.
Aad iyo aad. Xafiiska ugu sarreeya shirkadda.
San Francisco meesha la yidhaahdo waxaa uu soo gaarayaa 11 saac oo subaxnimo soo usoo kaco oo baabuur iyo diyaarad iskugu soo badbedelaya 2 saac iyo bar waa badaali kaase.
Aad iyo aad. Loo soo saaraya. Aad
Waa dadna xilligaas anaga barnaamijka Football Breakfast ku jira.
Top 10, top 10 ay ku beeganta, aad u weyn.
Oo 30 daqiiq soco. Kadib waxaa ilaa haddana wuxuu soo laaban doonaa 11 saac oo kale galabta.
Oo shaqadii ka soo baxa.
Sidii oo kale uu sameynaa. Xaafadiisna wuxuu tegayaa 3 saac oo habeennimo.
Kadib digdha 11 saac soo kac, sidii oo kale samee.
Waaba nasiino mataala be kaas.
Ninkan markii wax laga weydiiyey, Jamhuuriga, marka muxuu yidhi mataqaanaa?
Muxuu dhahay?
Dadka markii aan u sheegay inaan maalin walba diyaarad usoo raaca San Francisco, saddex jeere waxay dhahayaan maalin walba.
Maalin walba, maalin walba.
Mise wax wadaade.
Saddex jeer weydiinaya.
Aada weyn. BBC Capital barnaamijka la yidhaha isagoo la hadlay ayuu yidhi.
ayuu sheegay BBC.
Laakiin wuxuu ku yidhi, aniga waa la yaabaa yidhi dadka. War aniga waxaan ku dhahaa uu yidhi, baashan waa ku imaadaa, kadibna waa ku laabtaa, maalin walbana saa shaqadeeda waayo.
Waa shaqada yaabsaanaheb.
Haa, bajaaj mi bajaaj.
Bajaajka baqaali.
Aada weyn. Ninkaan hadda Jamhuuriyo
Gasoo milkiilayaasha bajaajyada ay soo badanayaan.
Aada weyn. Cabaas Xaliya la isku jira.
Haddaba Cabaas Xaliya ma sheegine.
Milkiilayaasha bajaajkaa soo badisa marba haddaa soo badisa.
Haye.
Bandhowna xayeysiin, bajaajka ugu horreya xayeysiin loo sameeyo.
Waa samaynaynaa.
Aad u weyn.
Waxaan rajaynaynaa xitaa horyaalada soo socdo
Ina ka qayb qaadato. Kilomitir baa lagu
Shay bilaanay kaa soo qaaday jaamacaddaada ku geynay.
Aad u weyn, waa ku qabtaa. Marka ninkii waxaad ii sheegtaa Lewandowski imise lacag uu bixiyaa niyo? Waa nooga sheekaysa.
Waa bishii lacagta marka laga hadlayo $2,300 aa bishii ka baxa.
Aad u weyn.
Marka laga hadlo flightkiisa.
Aad iyo aad.
Maadaama 90 waa hal saac baru saarnaana diyaaraddaas.
Aad u weyn.
Waa adi 90 maalin walba marka la xisaabiyo bishii $2,300 waa enough haddaba diyaarad raacayna.
daqiiqa maalin walba la $2,300 waa iska bixi waay.
Waa marka waxaa la leeyahay marka laga hadlayo flightkiisa shaksiyan aad uu qanacsanya ninkan, sababtoo ah waa nin engineer ah oo shirkadda shaqo fiican u qabta.
Aad u weyn.
Marka dadka marka loo sheego lo helicopter oo ninkan wataa, tusaaloo kale ani maalmaha haddaan kasoo baxo inta imaado ani la yaabi lama.
Aad u weyn. Helicopter Diyaaradaada khaaska iska soo duusho. Okay, haddaad heli karto. Marba haddii la heli karo baasha in lagu duulo lagu bacada.
Marka Dadka isagay la yaaban yihiin, isagana dadkaas waa la yaaban yihiin.
Aad u weyn. War waxaan waa ku imaada waan ku laabtaa.
Waaba Shaqadii baa dhaha maalin walba, waa maalin walba, maalin walba, waa toddobaad lixtaa maaha.
Aad u weyn.
Marka waa nin la yaab leh.
Aad u weyn. Qodobka isboortiga aan ku dari doonaa kadibna dhegeystayaasha Aragtidoodaan siin doonaa.
Dhegeystayaashaan siinayna. Dhegeystayaasha Sheekooyin fani hadday inoo haayaan Waan soo dhaweynaynaa maadaama barnaamijka Extra Time uu yahay waxyaabaha faniga aad noo haysiin, waxaa laga yaabaa dhegeystayaashan dhegeysanaya iyana sheeko inay hayaan.
Saddexda qodob maraad aragti dhiiban doonto. Waan soo dhaweynaynaa. Iyo weliba Aad u weyn.
Marka way nala wadaagi karaan, jaanisaan u siinaynaa iyaga.
Sheekadii Karim Benzema kaaga sheekay.
Haye.
Karim Benzema horta wuxuu ku guuleystay hadda racfaankii uu ka qaatay, aad u weyn, racfaankii uu ka qaatay wixii loo bixiyey blackmail case ama kiiskii lacagta in la isku Musuq maasuqa lacagta madow la Aad u weyn.
Ma markii Lacagta madow ah. Suuqa madowna waa la
Waryahanka Real Madrid ee Karim Benzema waataan ogeyn ee Jamhuuriya in lagu haystay kiiskii la xiriiray in Mathieu Valbuena aan idhaahdo, wiilka Faransiiska u dhasho, saaxiibada ay yihiin xulka qaranka Faransiiska ay u wada ciyaaraan, iyo xabadiisoo haddee xerada tababarka xoogaa un wax cunkusa sameeya ku xaajoonaya ayaa muuqaal laga duubay. Muuqaalka marka laga duubana Karim Benzema taleefonka loogu shubay. Karim Benzema wuxuu yidhi, "Abow, beesa iska bixi, haddii kale."
Haddii kale waa sheega.
Baalkan waxaa waa muuqaal kula waaye.
Waa sheega kula.
Ah, xaggan geliyaha.
Aye.
Xaggan geliyaha. Aad wey Karim Benzema hadda marka Ha, aad waxa Ya.
Maalmo ay jiraan noo Ma dareenta horta? Ma dareentay?
Marka haddii lagaa duubo baalka khatar waa mugtaa.
Aye.
Kiisas noocaan hadda ay tana xalinaysaa malayna. Waa ka leex. Waa ka dhaafay. Okay, marka Karim Benzema wuxuu ku Ah, barnaamijyadaas oo kale blackmail waa sir khatar waa laakiin.
Please call me Allah. Waa gartay.
Waa kiisas.
Waa ku fashilmay oday.
Kiisas lagu fashilmo. Marka Karim Benzema waxaa lagu soo eedeeyey inuu ku lug lahaaday kiis la doonayo in Valbuena lacag looga qaato, iyadoo laga duubayo ninkan muuqaalo galmo ah, iyadoo waryahanka qadka dhexe ama raadi xiddiga qadka dhexe ee kooxda Lyon iyo xabadiisa oo markaas qaciska siinaya ciyaaryahanka weerarka uga ciyaaray Real Madrid. Marka Real Madrid adiga ay qasrisiinaya sheekada kaga sheekeeyay. Marka ciyaaryahanka Real Madrid hadda kiiska horta wax dembiya waa lagu waayay kadib markii lawyerkiisa Patrick Mazzoni ninkii la yidhaahdo ee u ah lawyerka ama xeeryaqaanka ayaa waxa uu ugu dooday ninkan si aan caadi ahayn.
Baaritaan dheer.
Hadda wuxuu ku guuleystay inuu dembilaawo noqdo ninkan oo wax dembi uusan lahayn. Waxaana la sheegay in racfaankii rasmiga ahaa uu kiiska ka qaatay uu Karim Benzema ku guuleystay, haddana uu ninkaani nadiif yahay oo wax dembi ah lagu waayey. Haddana xaaladda dib ayaa loo baari doonaa, mar kale waxaa la fiirin doonaa bal shakhsiyaadkii kale ku jira kiiska. Gabriel Cisa ayaa kamid ahaa, Jamhuuriya, waa sidaan ognahay. Aad u weyn. Ninkan Karim Benzema la yidhaahdo wuxuu hadda sheegay ama uu ku caddaaday in uusan wax qalad ah samaynin. Waxaana uu sheegay ama baaritaan ay boolisku sameeyaan waxaa lagu ogaa markii hore lagu sheegay inuu ninkan jebiyey xeerarka u yaala shakhsiyaadka ama xuquuqda shakhsiyaadka, laakiin hadda Karim Benzema waa nadiif. Marka filo in dhowaan loogu yeero xulka qaranka Faransiiska.
Waa lagu soo dari doonaa.
Aad u weyn. Baasha haddii lagaa duubana waa ku sheegay inay halis tahay.
May dhibaatay leedahay Benzema, xabsi xitaa la dhigay.
Aad u weyn.
Waa dhegeystayaasha.
Damiina lagu sii daayay.
Damiina lagu sii daayay.
Hay, dhegeystayaasha hal iyo laba ayaan siin doonaa bal aragtidooda si ay noola shaqeeyaan.
Waaba la gataa
Aad u weyn. 18 sano jirkii sheekadeedna waa soo socotaa.
Waa soo socotaa. Tijaabada tijaabadaasi.
Baaritaan sidii loogu wado Saaxiibkaana soo dhawey, soo dhow saaxib.
Adiga saaxib, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma. Nala sheekayso, nala jimcayso.
Extra Time soo dhow.
Saaxib, waa nila socdaa si fiican, adiga iyo saaxiibkayga Jumuun waa nii salaamay.
Waa kaa qaadna saaxib, wada jir.
Waa Liibaan Goobta oo jooga degmada Baraaw.
Haye, soo dhow. Baraawe ma nagala maqlaya caawa?
Ha niyo Baraawe.
Waa sidee?
Ninkan wuxuu ii sheegay Baraawe inay nagala socdaan raadi weyn oo $10 jooga.
Aad u weyn. Soo dhawaada reer Baraawe. Haye, nala sheekayso bal, nagala qayb qaada barnaamijka.
Saaxiib, waan leeyahay qodobka waxaa soo jiitay ninka diyaaradda raacaya.
Haye, maalin walba ka waran haddii aad diyaarad raacdo?
Maalin walba.
Baraawe ma laga raaca horta maalin walba diyaarad?
Maya.
Okay, haye, bal kal sheekay, aragti ahaan maxaad ka aaminsan tahay?
Bajaaj.
Maya, ana bajaaj intaa ma cunno, lugaa cunnaa bis.
Haye, baabuur raacdin miya?
Wallahi daily alamiinta Allah. Aye.
Aa, waxaana lug leeyahay, luuqba luuq haddaan galno daqiiqooyinaan ku aadeen.
Hadda Baraawe baabuur ma joogo ma ay leedahay?
Aad u weyn. Marka ninkaas adiga ku aad la yaabtay.
Aa.
Ana waxaan dhihi lahaa.
Adi sheeko ma haysaa?
Yaabu.
Sheeko maa noo haysaa adi?
Sheeko la yaab leh soo dhaweynayna.
Aa, waxyaabaha fanniga haddaad noo hayso waad nala wadaagi kartaa.
Aad u mahadsantahay saaxiib, Baraawe ayaad nagala soo xiriirtay. Reer Barawana waa salaamayna. Saaxiibka xigaan soo dhaweey.
Hello.
Jamuni jeeb weyne, adinka weertaasha qoraxda badan ciyaaraha SM dhegeysanaa wadaja. Caawana waa jimca, jimca ku dhaaftay Jamuni jawaa corona.
Zakariya, Zakariya Jecel.
Zakariya Jecel waa warta noo degan jecla jooga halo diidano si qaas u yaalo.
Adi jecel maba gaarine.
Waa ogahay, waa yaraa saxaaba lugteela laakiin buudi ko dhig.
Haye.
Halo iyo haddii soo galo jecel dir dhow shaak ninkaan.
Ah, fariin jecel diro haduu wax isku ah.
Haloo yeelo dabaha hadda maanta qaniin waa ka diiday ko dhig.
Haye.
Haddii wax kasta loo yeelo haloo yeelo, marka dambe daba halaynaniyo ko dhig.
Haye.
Haloo diida oo baxshay.
Haye.
Waa gartay. Haye, barnaamijka qaybihiisii hore.
Qiimihiisa horta waa maqlay gabadha ninkan oo Karim Benzema ma aqaano lacagna waa qaatay, imaan darma u gashay.
Haye.
Mise waa lanaba. Horta waxaaba iga sii daran ninkan oo diyaaradda oo bajaj oo kale ka dhigo oo orod ka dhigo oo ninkan jaango anna waxaa la saxaana raada waa la wax maku siinayna iska luga ilaa meeshaas sheeko gaabanna waa idin hayna.
Haye, sheeko gaaban soo baas.
Horta ninaa wuxuu qabay laba naag.
Haye.
Labada naag markuu qabay naag kamid ahaayo habeen walba meeshuu aadi jiray, adiga curgiriisa meesha joogi jiray. Habeen walba ninkaan waa qoslaale kodhe.
Haye.
Abaheeleyda makuu masaraysa?
Haye.
Abaheeleyda makee masarta ninka habeenka makismeesi imaadaa la saxaab adiga gurigas makaa joogta jamhuuri xaafadiis makaa xagga aad aad jamhuuriyo waa qoshashaaye ee jamhuuriyo maxaa ani meesha makama dinayo mana cabuusa qamdhirina iska dhigtaay.
Haye, aniga xanaaqay miya xaafadeeda imaaya? Xaafadeeda markaa tagtina waa qosle miya?
Meeshaas makaan tago cirid banaanaa ku qoslaa.
Haye.
Gabartii way yaabtay, xitaa cirid banaanaa ku qoslaa way fahmi weysay. Ninkaani waa baxay habeenkii wuxuu u imaaday naagtana ilkaha ciridka bana ilkeeda iska siitay ninkaani kasoo qosol ka keensata.
Haye, cirid banaanay keentay.
Haye.
Markaasuu yidhi kaali ilkaha iskaala dartaaba minino gacali ilka cirid banaanaa ku qosla war meeshaas aan gariisa joogaan ku qosla aan qosol iyo keena yidhi maane iska saar mun ku dhigna
Daantiista xilligaas ma jiro marka.
Ma jirin jamaacada waa dhigto.
Hada guud
Zakariya, dhegeystaha kale. Hello.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, soo dhowo.
Jj isxaaqo idin salaamay jamuun iyo saaxiib sare Jangoan.
Waynu kaa qaadnay.
Waa Cabdiqaadir Macalin oo ku sugan degmada Yaqshiid, gaar ahaan Junqal.
Haye, waad la socotaa barnaamijka Kisra Time.
Aad u weyn wallaahi, waxaa aad iisoo jiitay ninkan diyaaradda oo baabuur camal u raacayo maalma biil. Aniga tusaale usoo qaad weligeed diyaaradda ma raacin. Waxaaba la yaabana ninkaas maalinba diyaaradda raacayo oo anigana halka aan BL ka raacayno.
Haye.
Marka waa la yaab kolley adduunya halis horaa loo maray. Marka insha Allah anaga waa rajeynayna inaan diyaaradda raacno saas bare.
Adduunya xaala Adduunya xaala le waa markiina diyaarad ku buubi doontiin. Halo saaxiibka.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Mataanayaasha Jamuuni iyo Jangoan waa idin salaamay. Habeen wanaagsan, jimco wanaagsan.
Ani aad isku hay isku abamana.
Waynu kaa qaadnay.
Aad weyn, haye. Waa saaxiib soo dhow.
Janjey.
Waa dhawaa Jamuuni Jangoanow.
Haye, aadaan kaaga qaadna saaxiib, adna soo dhawow. Bal barnaamijka nagala qayb qaada, nala sheekayso. Waa jimco, wixii sheekaada haysana waa baasi kartaa.
Waxaan kaga mahad celinaa, magaciiguna waa Nuur Shanduwaay, degmada Yaaqshiidaan joogaa Jangoanow.
Haye.
Barnaamijka waa dhegeysanaya ninkan diyaaradda raacay ugula yaabka badnaa iyo ciyaaryahankan Karim Benzema. Asigana wax kale waayo, asigoo mushaar intaas waalihii qaadanayo haddana waxyaabahaas ku dhaqmaa. Jangoano sheekeynahay haddaan dhegeystayaasha ka cawsiiyo.
Ha, qac ka sii.
Laba nin baa horta habeenay si dhinacan qaadka baloodan ka hadlaaya siday u marqaamayeen oo u baashaarayeen qolay isku sii xireen.
Kubadda saliga.
Cawda markii la gaaro, doodba markii la gaaro, adigo waqti dambe oo aan
Haye, kubadda saligaa la ciyaara.
Ha.
Saadka dhamiyaasana dha meeqa saac waaye, hebel meeqa saac waaye.
Haye.
Haye.
Kii kala soo booday wuxuu yiri waroo waanta waa 9 saac niyahow ee aan jiifano.
Haye.
Kii kale ina soo booday wuxuu yiri 9 saac lama gaarine, waa 6 saac aan waalina aan sii joogniyo.
Haye.
Waa soo baxeen, waa isqabsadeen oo lamadoodii ka dhex safato, waa 9 saac iyo waa 6 saac.
Haye.
Karnaa inay 9 saac tahay.
Haye.
Waa soo baxeen, jidkay mareen, guri jiingada dushiisa soo mareen, laba shiido ina qabsado midkii.
Ha, shiid waa dhagax.
Dhagax.
Laba dhagaxood ina qabsado, guriga ku dhiftay oo la jijiifo.
Haye, waa garta.
Odo guriga ku jiro salaada sugaayo soo booday wuxuu yiri
War maxaa noo tulinaysi waay?
Balaayaan ku dhacdee.
Haye.
Meeshaasaa lagu ogaaday inay saacadda 9 saac tahay dib waalidii saama.
Waxaa hubinayna moo dhaa inay 9 saac tahay.
9 saac tahay la hubinaya marka dhagax lagu dhuftay, odaguna soo booday wuxuu yiri waa 9 saac inoo turiyaha balaaya ku dhacdee.
Waa 9 saac. Marka ninkaas shiidka lagu tuuraa laga hubiyey.
Warbixino kalena waa inoo soo jaangoon. Hadda waxaa bilaabatay ciyaar Liverpool iyagan u dhexeysa.
Maxamed Saalax fursado.
Maxamed Saalax niyo 56 sekin oo ku dhawaaday inuu gool koowaad Liverpool dhaliyo. Orod badna champion ma malaya.
Aad iyo aad. Hal daqiiqo 2 daqiiqe mare baash.
War kulan saaxiibtinimo
Wigan Athletic iyo Liverpool ay u dhexeysaa. Liverpool TV aana baahinahay hadda live ay ka
Maxamed Saalax iyo sidoo kale Firmino iyo Coutinho weerarka ciyaaraya, Lallana iyo Wijnaldum iyo sidoo kale ciyaaryahanka lagu magacaabo Woodburn khadka dhexe joogaan, Lallana kabtane. Xilli xidigo uu ka mid yahay Matip iyo Calvin iyo Ronaldo iyo Falan Agana kusoo laabtay oo wax badan kooxdan amaah kaga maqnaa.
Aad iyo aad.
Mignoletna waa goolhaya.
Aad iyo Ciyaarta ugu weyn Waxa ugu weyn waxay in ciyaarta Maxamed Saalax kulankiisii ugu horreeyay U safanayo kooxda Liverpool.
Goolhayahan dhexda oo daafac ka dhela. la fiirin doono.
Bal waxaa jiri doona heese dhextaala ha loo yeelo, bal mar kale ha ina nasiyo. Inaguna qodobo xiisa leh ayaan idiin haynaa. Ninkii u dhashay dalka India ee 32 Taaladii nooleed sheekadii la xiriirta waa haynaa.
Taaladii nooleeda.
Sidoo kale waxaa idiin soo socda cadagii automatic ahaa.
Automatic.
Ha iloobin, ha iloobin.
Saabuuntii cusriga.
Aadow saabuuntii cusriga waxaa ka daran kombiyuutaradii sida aadanaha u shaqeynaya mustaqbalka aadanaha.
Kombiyuutar la sameeyo haddana bani aadamku
mustaqbalka bini aadamka laga dooday aad u weyn. Waxyaabahaas iyo waxyaabo kale oo hadda 18 sano jirkii la tijaabiye dhimatay la xiriirtay aad u weyn. Waxyaabahaas oo dhan waa idin haynaa. Jamuni iyo Jangoolana nala jooga, heestaa nasiinada nala qaatay iyo dooqi haloo yaal.
Wehelada kalgacal la wadaagay wanaagiyo samaan isku waafaqnahay. Wehelada kalgacal la wadaagay wanaagiyo samaan isku waafaqnahay. Warsanay adaa ada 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 wara jacayl warasada dhigtaye wanahaygu qabo. Ada wara jacayl warasada dhigtaye wanahaygu qabo. Warsanay adaa ada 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 wara jacayl warasada dhigtaye wanahaygu qabo. Ada wara jacayl warasada dhigtaye wanahaygu qabo.
Ada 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 wara jacayl warasada dhigtay wadnahaygu qabo.
Maanta waa heesasaa, waa iska bedeshay, waa iska Ada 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 waa la qaadi karaa miyaa niyo?
Ada leewaay. Waa la qaadi karaa.
Alaabaan dhib badnaynaa jirto. Iyo Jamuni, horta fanaanimada ma og tahay?
Noo heesii hore inaan raadsado waay, hadda dhowr heesoo hore lasoo qaado.
Hees laga dhintay, hees laga dhintay.
Hees laga dhintay oo inaan soo nooleeyo maaragta iska rabi lahaa.
Dhowr heesoo laga dhintay inaan dhaxalno waa ma fahamti? Anigana waxaa ii raadisaa niyo hees oo dance dance.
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 Dance miya?
Dance la isku daadsho. Alaab waxaan rabaa, haa, alaab marka la isku daadsho, ka jab meesha, ka kac meesha, alaab isdhaa.
Mar kale ha isoo wicine.
Haa, isoo wicin aada wey. Facebook horta waagii hore ma jirin, laakiin ma isoo wicin, marka soo dhe ma soo qorayso agtayda ha isku soo marine.
Warqadaa la isku qori jiray, warqado jecel la isku qori jiray.
Aad u
Qof aan sabir ka siinin jecel ma bahayn oo loof aan sabri karin.
Adig ugu yaraan hees fanaankii Jamuni oo loo rabay Masraxa ka dhacay.
Haa, dhintay. Haya.
Mabaad.
Sax.
Ama microfonka hadli waaye.
Haya.
Ama mixerka la waaye.
Ma inaan raab xitaa xoogaa waa iska jeclaa inaan raab garay.
Inuu raabistaan waa Michael Jackson aroora abu alaabtaas.
Haya. Haye. Raabka saas le xoogaa music la isku soo dhexdal. Maanta dhac lule.
Soomaali yariisar waa ku keena oo fashion oo crication soo maray. Liverpool gool dhalisay.
Maya, waa laga diiday.
Aad u weyn. Eber eber weli ciyaartu maray 8 daqiiqo.
Laba shax u diyaarsaday Klopp, ma fahmi?
Haye.
Shaxdaana qaybta hore gele, shaxda kalena qaybta hore gele. Marka
Liverpool towerna caawa bilaabo soo maanta bilaabo soo. Hadda mase Liverpool hore u ciyaartay kulan kale.
Kulan ay dheeshay afar ay ku badiyaan bani.
Aad aad weyn. Marka kulankii labaad waa ciyaaraha Ciyaaraha
labaad waaye. Maxamed Saalax kulankaas waa dheel rabe, waxaa la warqadda shaqada ee UK.
Labadan kulan Ingiriiska ka dhaceen miya? Kulankii hore Ingiriisku ka dhacay, kan Ingiriisku ka dhacay. Aad weyn. Sidaas darteed Ingiriiska ma shaqaysan kartid aad warqad shaqaysa.
Liverpool la soo wareegtay meeshaan warqadii lama siin.
Liverpool goolka waaba kana, waaba kana.
Arni oo kabtan Lallana dhil rabe.
Banaanka banaanka.
Horta maxay Ingiriis lay kabtan uga dhigan ayaga? Liverpool waa Sirnimada waxay tahay.
Ma aqaan, ma aqaan. Ingiriiska laakiin waa leeyihiin Maxamed hadda Lalaan intaan asimu kusoo reebno.
Lallana niyo dad badanaa Coutinho ay joogaanbe oo Brazil kabtan soo noqday.
Aad aad Jakasi sheekada xigta Jamuni.
Dhalashadiis.
Anigana dadkana waa fursadana waa heli doonaa dhegeystayaasha.
Waa noo sheekeyn doontina.
Aad aad u weyn. Sheekada xigta maxay noqonaysaa?
Sheekadan niyo waa shaqadan ka hadlaa maalmaha.
Haye. Haye.
Inta laga gaarayo tijaabada. Xoogaa shaqada ma arag. Tijaabadana way noo dhiman tahay.
Aad u weyn.
Shaqadan horta qof walba shaqadiisa hadduu fahmo. Ojangon dadkan diyaaraddan qofaa wadanayo oo nool oo markuu soo dego iska qoraado iska qabaya dan diyaaraddan raaco. Adna marka suun waxaasaa xirato. Qofna caadi u wadaa baa robalka diyaaradda. Marka taaladan Ronaldo iska istaag dhe Portugiiska dhexdiisa taalo noqo.
Aad u weyn. Taalada lagu sheegayo Taalo noolaan haynaa, waa ka sheekeynaa.
way noosha.
Taalo taalo taalo, laakiin dadka markay inaysan fahmin laga yaabaa. Alaabta Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo kale maaragtay.
Taalada boqorka, taalada boqorka, taalada iyo taaladii Xaabataaka iyo Xaabataaka iyo Daljirka Dahsoon oo kale iyo Axmed Gurey oo kale.
Xaawataaka maaragtay. Aad Daljirka Dahsoon maaragtay. Axmed Gurey maaragtay. Maalin walbaa la sii maraa. Taalo alaabtaasaa
kuwaasaa lahaa. Iyo hadda marka kubadda cagta marka laga hadlayo Manchester garoonkeeda oo kale uga caansan saddex waxaa joogtaniyo ama la bedelaynin saddexdaas ma aqaan inay
saddexdii oday isla taagnaa George Best alaabtii iyo waagi hore.
Kuwaasna taalaa Marka Ronaldo Euro noo qaaday taalaa loo sameeyaa le Madrid Ronaldo taariikhda kula taalaa loo sameeyaa Messi Ronaldo Ma aqaan Ronaldo taaladiis waa lagu dheedheelay artist aan jirna loo dhiibay.
Sir Bobby Charlton. shimbir kasta waxaa waaye taalaa la iska sameeyaa. Shaarb dheer iyo waa sameeyay.
Markaasoo dhan iga bedela taalo ma haddana. Marka ninkan waa nin India Indi u dhashay, waa 32 sannadood xirfadiisa waxay ahayd Jangon inuu soo baxo oo magaalada istaago oo iska istaaga.
taalo Aad
Taalo taalo nool waa ma dhaqaaqay.
Dhaqaaq
Dhaqaaq male. 6 saac ka mid a maalinkii ninkaas taalo.
Haye.
54 sano jir lagu magacaabo Cabdulcasiis ayaa maalin walba shaqadiisa waxay ahayd mid caana. Waxa uu ku shaqaysan jiray wax loo yaqaano living statue ama taaladii nooleed.
Ama loo yaqaana.
Ha, ninkaas 32 sano ayuu ninkan sidaas ahaa.
Aad iyo aad.
6 saacadood oo maalinkii ka mid ah ayuu taagnaanayaa. Dadku waxay isku dayayaana lahay inay dhaqaajiyaan.
Lacagaa weliba lagu dhigana.
Lacagaa lagu dhigana. Ar dhaqaaji.
Haye.
Ma la dhaqaajin karo kana.
Waaye.
$150 leedahay.
Waxaa caawinaya ninkaasaa umalaynaya niyahow.
Waa nin ad Waa ma Qoslo.
adag uu leeyahay. mana qoslaa la yidhi ninkaas.
Waa
Khamarjiyaa la yidhaha, ma jixin jixin.
Murqiisa ad adag. Marka wax dhaqaaq iyo dareen ima jiro. Waxuu dhahay qof saan samayn karoo ma jirto.
Aad u weyn.
Aad u hanjabay.
Haye.
Cabdilcasiis marka la joogo magaalada waxaa loo yaqaanaa India, waa India Statue Man.
Aad iyo aad.
Ninkii Indiga ahaa.
Taaladii ninkii ahaa, taalada Indiya.
Taalada Indiya.
Aad u weyn.
Maalin walbuu sameeyaa, wuxuuna ku sameeya waa tan iyo 1985-tii ayuu sidaan sameynaya.
Aad u weyn. Aad u weyn.
Weliba meel la yidhaahdo VG, waa VJB Golden Beach Resort ayuu sidaan ku sameeyaa oo ku dhex taalo
Aad iyo aad. Xaafaddeena ku taali jiray Jannaay dalka Indiya.
Ayo, xaafadiina.
Xaafaddan.
Meesha deganaan jirtan waaba iloobe.
Marka lagu hadlayo ma arkino magarmay degtaa tumira dilba u tractorkooga.
Waa UK u aadaa. Waa nin iska dalxiisa oo xitaa waxaa la sida uu sameeyo isaga dadka amaba ilaaliyaasha gaarka ah Buckingham Palace meesha la yidhahdo, boqortooyada Ingiriiska.
Ingiriiska markuu Waa kii hadda safray.
ugu weyna Ingiriiska. Waa ayagoo ka yaabsanaaba.
Aad iyo aad.
Taaladaa kusoo booqatay len taaladii.
Ninkaan Indiyaankii markaa arkaa Ninkii noolaa yimid.
Taaladii India nooleed. Ay.
Haye, Buckingham Palace oo albaabkeeda lagu arka marka.
Ha.
Haye.
Marka waxyaabaha cajiibka ahaa ama waxyaaba ugu yaabka badnaa uu sameeyey waxay ahayd, aniga marka hore ma jecleen uu yidhi aragtidan, sidoo kale ma rabin in aan haddana maya dhaho In sidaan laygu shaqaalaysiiyo ama shaqaalnimadeeda.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Saa darteeda marna ma rabin uu yidhi shaqa la'aan inaan ahaado.
Aad iyo aad.
Sababtoo ah, shaqadana ma diidi karin uu yidhi, aragtidaana igama dhaadhacsaneen, laakiin inaad shaqa la'aan ahaato waxaa kaaga fiican uu yidhi niyo Taalo nool inaad iska noqoto muddo 32 sannadood, hal maalin xitaa fasax ma qaadan kara.
Taalo nool. Ilaalada boqortooyada dalka Ingiriiska ama UK, Buckingham Palace aqalka la yidhaahdo ee boqortooyada Ingiriisku ay degan yihiin, waa kuwa sidaan oo kale u taagan. Marka ninkan Indiya markuu u safray waxaa xusuus xataa Jamuniyo in muddo 3 bilooda la yidhi warniyo noo training garay ciidankan, tababar sii.
waa la sameeyaa, Seminaaro bixiyaa.
Seminaaro siinaya maalinkii 4 saac.
Khibrad iga dheh.
Marka ninkan wuxuu kuleeyahay waxaan lagu ogolayn inaad qosasho, inaad wax cunto, inaad wax cabto inta aad shaqadan ku
Oo jaango ma arkaan oo madaxda marka
Saas waa inaad u taagnaato meel inaad isku nuuxsano.
madaxda markay khudbaynayaan.
Saas inaad u taagnaato.
Madax walba waay.
Inaad isku nuuxsano.
Saas oo tahay shaqadaasna anu waa qosli lahaa.
Waa lagu shaqeynaa marka.
Ama soo furiye.
Kilidaa lagaa taabanaa marka sharaf lacagtiisu waxay tahay hadda ninkan waxaa lagu yidhi Jamhuuriya 10,000 oo horta mushaar ahaan u qaataa ninkan oo rubi lacagta rubiga Oo ah Indiya ah.
Rubiga Ingiriiska. Indiyaanka.
Haddii dollar laga dhigo waa 155 Dadka qaar waxay ku dhahayeen Jamhuuriya xoog ma leedahaa.
$155. Dhaqaaji.
Cabdilcasiis u tage, mushaarkiisa anagaa ku siinayno.
Maalinkii intuu qaato.
Maalinkii baalki bishii intuu qaato $155 ama 10,000 oo rubiya.
Bishii waa. Anagaa ku siinayna, ee dhaqaaji.
anagaa afarta kaa saareen Ee car dhaqaaji.
War Liverpool Haye.
Cid dhaqaajisaa la weynaa. Aad u weyn. Cid dhaqaajisaa la weynaa marka ninkaan.
Haye.
Cabdilcasiis marka adduunyada hadda wuxuu cadeeyey 32 sano kadib haddii inuu yahay nin nool.
Waa iska fadhiisan oo Iga waran sheekadiisa.
Nin nool inuu yahay. Hadda dhawaan shaqaduu ka fadhiisanaa. Shaqaduu ka fadhiisanaa.
Wuxuu leeyahay
Wuxuu dhahay horta dhawaan waxaan ku fikiraa aan shaqada ka fadhiisto. 54 sano jira ilaa iyo 80.
Yaa diyaar uu leeyahay.
85-tii marka wuxuu tababaraa waxaa la yidhi niyahow dee meeshii waa aan kasoo sheekeynaynay Jannaay dalka Indiya qof taagnaada looga baahaya oo taalo nool laga dhigo.
Marmar waxaa leeyahay karaa mataqaana shaqo banaan.
Aad u weyn. Shaqadu way bannaan tahay marka shan qof oo waxaa la yidhi oo tababaran marka ninka.
Haye.
Shantii qof markuu tababaray, shantii qof hal nin horta.
Kamid ah Aa soo baxay.
Halkaas nina marka hadda inuu bedelo la qorsheynaa ninkan.
Haye. Oo booska Taaladii nooleed.
Ninkan waxaa loo yaqaan taaladii nooleed. Marka taaladii nooleed ee dalka Indiya sheekadeedu intaasay ku egtaa. Wuxuuna ninkan u sheegayaa adduunyada inuu yahay nin caadi ah oo nool oo 32 sano shaqadan uu qabanayay.
Waqtigaana kulaalaya Jangon.
Aad u weyn.
Sheekaday.
Sheekada xigtaan kaaga sheekeynaya. Sheekada xigtaan kaaga sheekeynaya waxay tahay Cadayga automatic ah.
Cadayga.
Adduunyada markii ugu horreysa waxaa jimina lagu soo kordhiyay cada automatic ah. Ilkaha saas lee dhehe.
Anoo jiif.
Saasaa loo caday, jig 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 aa laga siinaya. Meeqay qaadanaya abu caday haddaa ku
Haddii robot badhahay bani aadamka.
Beeqaa ku cadaysan jirta waa soo kacay
Maanta oo dhan.
Cadayaa ku jire Jamuni niyo soo baxsa shaqa ma u socotid miya akhi niyo isug jaangono niyo sacadan soo cadaysana muqbays waa dhimaya aleeda. Waxaas dhan lama rabo Jamuni. Teknolojiyaddu horumaray samaynaysaa, maalin walba isbeddel ayaa adduunyada ka dhacaya, nolosheedana saameyn ay ku yeelanaysaa.
Haye, 10 second hadda.
Aada u weyn. Ambrush waa hadde adduunyada teknolojiyadda ugu horreysay automatic si ah ku ballan qaadaysa in ilkaada nagu nadiifin 10 second gudihiis.
No, intee laga helaa? Intee laga helaa?
Warbixintan ka qoraan weydiinayna hadhowti. 10 second gudihiis.
Ana loo keenay.
Dhag lagugu siiyaa, waa ilkaha nadiifa laga dhigaa.
No, Soomaalida brush marwaane.
Aad toothbrush aad u weyn. Marka toothbrushkan 10 second gudahooda ilkahaada ku nadiifinaa. Wax dhaqdhaqaaqa lagama baahna, saar bis ilkahaadi, wax kale goosaha waa la dhex galaa.
Marka tijaabo cajiiba, tijaabo weyn ay soo martay, injineeraha soo tijaabiyey abow, wax walbaa laga soo taxadaray, teknolojiyadda caawinaysa. Ambrush hadda waxa ay martayaa leeyahay tijaabo la xiriirta in 99.99% bakteriyada ku jirta ilkahaada ay dili doonto.
ay Banaanka keenayso.
Bannaankay keeneen, aada weyn, wax saameyna kuguma yeelanayso, ilkahaada nadiifay ahaanayaan, inay jajabaan lagama yaabo, aada weyn, horaad ka soo booday. Ayada dhanba waxaa la yidhi marka $7 la gadaa. Waxaana lagugu amrayaa haddii aad bahashaa soo gadato 3dii bilood ilaa 6dii biloodba mar inaad iska bedesho qalabka aad ku cadaysanayso, sababtoo ah qalabka xoogaa moogtahay xoogaa
loo imaa way $7 keen.
Aada weyn, $7 bil walba iska dhiibanaya jag. Marka waxaa waa Ambrush, waa tiknolojiyadii ugu horreysay, waxaana hindisaheeda ama si rasmi ah suuqa loo soo dhigi doonaa. Ambrush barnaamijka la yidhaha $90 waa iga raali noqo jamhuuriya haddaan $7 idhi, $90 waaye. Tijaabadii ugu horreysay, tijaabadii ugu horreysay way ku baastay.
Bedelaadeeda ama Lagaa bedelaa.
Aada weyn, suuqana waxaa si rasmi ah loo soo dhigi doonaa December dhamaadka sanadka 2017-ka. Marka Ambrush ka faa'iideysa hadda jamhuuriya.
Waa diyaar, waa diyaar.
Cadayaan ku daha maalin walba inaad tirahdo laga fiican yahay.
Waa hagaag. Waxyaabaha kale Jangoon ugu muhiimsan waxaa ka mid ah qaybta sportska haddaan fiirino, Chelsea milkiilaheeda Roman xoogaa markii uu sir kooxdan way soo dagaalanteen iyo waddo dheer ay soo martay. Markii Chelsea Jose xoogaa ku dheedheelay, Chelsea u toostay oo Diego Costa, Fabregas ku heshay, horyaal qaaday.
Jose Mourinho waa kii sanadkii hore raacay.
Jose marka sanadkii saddexaad
Jose adi waa mataqaanaa sanadka saddexaad ciyaar u bilaabay.
Dictooreesadii oo buriyay kaalow dheer hasaadle maalol maxaade.
Doctoreesada hadda maxaa la mataqaanaa?
Haye.
Adoo doctoreesaha ilmaha habeenkii qolka ugu tegay miya?
Haye, kadibna ilmaha iga boojeesho dhe Iswansiyona weeraraysa kula Hazard garoonka u galay.
Ilmaha Hazard yaa ku asma ku yeer.
Asma ima ku dha. Haye.
Anmaa gal ku dhaa garoonka.
Waxaa ka dareemaya dhaane.
Asaa iyar gacantuu taagay, waxaas waa shaqada aniga, ciyaartoo dhammaan rabta anaa ku amraan lahaa.
Aya.
Hadde waa Jose Mourinho xataa doctorka inuu amru rabaa adi.
Socallayne.
Marka dambe hadde gabadhuna Ivana gabar aad u qurux badan.
Ayadana way ku fiicnaadeen. Way ku fiicnaadeen gabadhii inuu Jose buriye ha ku guursatay.
Weli hadda guursataba.
Way guursatay. Jose markii
Hadda midda kale lacag fiican oo magdhow ay Chelsea siisay.
Ma Jose waa raaligeliya Allah. Jose waa nin aad u dhib badan.
Xataa dacwa lagu soo oogay Jose.
Dacwa lagu soo oogay Jose Maraykanka.
Erayo ka dhana lafka inuu u adeegsada gabadhaas la sheegay.
Maraykanka Ayaa hadda ma sheegi karne.
Waxaasoo dhan sheegaya, waa la sheegi karaa.
Marka Roman hadda milkiilaha Chelsea waa Roman, saacad midayba ay joogto 300,000 ayuu bixiyey. Chelsea waa 30,000 aan dhahay.
Waa 30,000,
Markii Chelsea ay soo laabatay oo ciyaartooydu ay tababarka soo laabteen, maalinka ugu horreysay oo la rabay Chelsea inay tababar samayso, qof walba waxaa la warqadan hooniyo, warqadda way qoran tahay.
Aad u
Williamaa soo dhigay bartiisii gaarka Instagram-ka. Sidaa darteeda saacadan waxay hadiyad u ahayd ciyaartooyda Chelsea. Warqadana waxay u qornay sida tan: waxay ka timid aa la yidhi Master Abramovich. Sidoo kale waxay warqadan ka timid agaasimaha guud ee kooxda amaba agaasimaha agaasimiyaasha marka guud laga hadlo, shakhsiga agaasima ee kooxda. Hambalyo, taariikh cusub ayaa samayseen xilligii lagu guda jiray 2016, 2017 ayaa warqad lagu soo qoray.
Aad iyo aad. Aad iyo
Sidoo kale kambaynkan ama ololihii ayay xusuus u tahay. Saa darteeda ilaali calanka buluuga ee Chelsea una dagaalan
inuu saas saas inuu hawada ku babado. Aad u weyn.
Una dagaalamo.
Shirkadda Hablad la yidhaahdo ee dalka Switzerland laga leeyahay ayaana samaysay saacadan. Waxa Aad iyo aad waa nooc u gooni ah Chelsea, 200 oo xaba bisaana laga sameeyey.
Waa hagaag. Marka 200 oo xabaa la sameeyey.
Aad iyo Aad iyo aad.
Chelsea ayay gaar u tahay. Inkastoo bar Twitterka aad loogu maadaysay labada hadiyad oo Leicester iyo Chelsea.
Aad iyo BMW la dhiibay alaabtaas.
Markii ugu horreysay, markii ugu dambeysay u arkaan taas. Leicester markii ugu horreysay horyaal qaad iyo markii ugu dambeysay Waa la siiyey horta niyo N'Golo Kante ma soo qaaday ama waa laga soo ceshtay?
BMW dambe la siiyey maama leedahay.
Baabuurkiisa.
BMW ma N'Golo Kante waa qaadanaya, Chelsea waa qaadanaya.
May.
Leicester iyo waxaa waaye war aday balbalay iyo waa axmar waaye.
Haye.
Waa isku dhow yihiin meesha.
Marka baabuurka maadaama la siiyey N'Golo Kante Waxaa Waxaa umalaynaya in la dhahay dhig waa naga tagi rabta.
Horaa u soconaya haddaa rabto iibsanaya. Dibaa u gaday, dibaa u gaday. May, ciyaartooyda aad iyo aad hal iyo labaan sii doonaa. Nala sheekaysta, soo dhowow saaxib.
Waa dhawaa saaxiibka Jangon, adii Jamuni iyo dhammaan dhegeystayaasha idaacadda ciyaaraha FM, waxaa idin leeyahay habeen wanaagsan.
Habeen lamid ah, habeen qurux badan.
Waa Cali Biyam saaxiibkii, waxaa kala soo xiriiraya xaafadda degmada Yaq.
Cali Biyam, nala sheekayso.
In badan saaxiibow, qodobo la yaab lehna oo aad kusoo qaadateen. Xaqiiqatan aniga waxaa iga yaabiyey ninkan reer Hindiga ee sanabka ahaa ee intaasoo sano micnaha
32 sanaan sanab lahaa ba sanab ma taallo saasaa loo taagan yahay.
Taalaha sax, in badan waa nin iga adkeysi badan xaqiiqatan.
Haye.
Qodobadii ninkii kale ee ahaa ee asna u
Liverpool waa laga
Ma laga dhaliyo?
Los Angeles iyo Florida.
Offside ama tahay?
Xaqiiqatan qodobo aad u fiican aad kusoo qaadataa xaqiiqatan. Caawada waxaa waaye barnaamijka wuu kala kacsan yahay.
Hada sheeka maa noysa?
Ha, layaab haddii la yidhaha.
Soo koob.
Haye, naga qosli, naga qosli.
Hadda kahor waagii ciyaal shaleemada la iska ahaa.
Ha, ciyaal shaleemada Cali Biyam ni adi shaleemo le ka sheekaysa haddaan ku arko.
Haye.
Adina waxaad jeceshaa inaad Hindi la deganaa inaa dhahda adiga nafta.
Haye.
Aye, waa riyoodi loo dhaawaa loo jaangoona.
Haye.
In badan.
Haye, la isku cabirtaa socod sheekada.
Aye.
Yaraa macnaha anoo shaleemo ku jira, macnaha habeenaa jansiga aan helay, macnaha xilligii waagii Venus waaya.
Haye.
Ah, Venus.
Oo tiimkii meed 2002 ma ayaa xilligii Daale iyo Elman iyo ma Venus tii ahayd ma.
Haye.
Naadiga me macnaha Venus la sii.
Waa la shidan jire.
Aad u weyn.
Badan macnaha jantaa helay anoo shaleemada fiirsaya xilligii showga uu socdo, bilaawar showga lagu tuuraa meesha.
Aad filimka intaan la daawan ka hor waa heesaha la shido. Michael Jackson aa lagu sugaa.
In badan waa hurda aniga waa yaraay.
Haye.
Jantiyaa gacanta ku haya saaxiibka.
Haye.
Shaleemada deriskeena ahayd kac kac habartii iska leedahay kicisay, waan booday.
Haye.
Laabadkan waa galaa, qof jag isiisay.
Haye.
Aba aamin oo jantii iga faniina marka.
Haye.
Waan wareer, waxaan sameeyay jantii gacantiiduna ku jira, asina waxaan u malaya inuu iga dhacay, waa daaray, asile raadinooya, asile daarooya, asile ku raadinooya.
Janti sigarkii la daaraysa, asile raadinaysa.
Daaro, asile ku raadinooya. U wareersanaa, u wareersanaa, markii dambe koo qaylayo meesha salaamadii banaanka inuu ku qayl dhamaysto wixiisa, macnaha meesha ugu soo maray.
Xirxirinayo.
Oo xirxirinayo, xaafadda soo aada hasaa la yidhi, wuxuu yidhi xaa kugu dhacay? Asaan dhahay jantaa iga maqan ee kaa gacanta ku haysa maxaa waaya camal.
Haye.
Jantii waa kadib aan ogaaday asaa soo baxay.
Xalifiyaam, sheeko aad u qosol badan waa janti sigar gacanta kugu jiro raadinaysa. Aad u weyn. Saaxiibkaan xiga aan fursadda siiyo. Liverpool waa laga dhaliso ama 1-0 wigana ku hogaaminaysa ciyaarta.
Waa laga dhaliyay. Dhidida iga socda.
Aad u weyn.
Walahi
2-2 2-2. Beeka kuma daarna miya? Beeka Turki daara mukayfkeeda.
Waa daaranaa.
Haye haye, saaxiib soo dhow.
Waa dhawahay Jamuni iyo Jango aan laba kala daran oo laba qamar jin ee waaniisana wanaagsan, jimco wanaagsan.
Moosle, soo dhowow. Lagama foofsade.
Adinka niirgaalo juri lahay caawa.
Haye, lagama foofsade, maxaa leedahay?
Wallahi waxaa la taagaya nimankaan intay degan yihiin camalaasa, maxaan dhahaa shir kale degan yihiin lama arkayo nimankaan.
Shir kaloo la iska bixiyey.
Qusulka wallahi maxaa arka xataa anigoo xataa salaada faro oo si dukanaya camal.
Haye.
Waa qosashifiya.
Ah, qusulka.
Waxaana shidanay adoo dukanaysa xoogaa maas gaawaysid.
Waa iga xumaaday marka saxaab.
Injineer Moosle, hore u wad, hore u wad.
Hore waad, sheekana waa kaa rabnaa.
Inkastoo baqaar furato ninkaas waa iska dhaaf baasha.
Wallahi baqaarka ayaan ka dabadaba sii socdaa, moos xaba 3000 dib la gadaayo.
Haye.
Marka horta
Mooska hal xaba 3000 oo tagay, maxaa sababa sare u kaca mooska ku yimid?
3 kuwaa, laakiin hadda adika itimaadiina ka daran, xabad 5000 aan iga filahay.
Anigo mas macna.
Laakiin ninkan Jamhuuri moos xamar waa ka dhaartay maadaama Afgooye degaya.
Jamuni isaaguna dhacoy mo.
Hore wad, hore wad sheekada.
Aye, hore wad.
Marka saaxiib sare haddii oo macnaha qodobka hadda oo ilka aa dhahdeen oo laaba $90 laga baxaa walax ilka lagu cadeeya. Beledka kee talaal maa laga waaya mase ku shilno cabe?
Maya, laakiin baashi $90 markaa ka bixis automatic 10 second adigana ilkaha lagu
yani Adi shaqada ordaysaa.
Gacanaa ku qabanaya, saasaa dhehe, cadaga waa jiide 10 second, 99.99na waa la dilaa.
Maqaasinka maxaa inaa iyo gaarto?
Haye, hore wad sheekada Jamhuur
Miniyo jagono khasaara dino haddaa automatic $90 ka baxsa maqaasinka u maqan.
Aye, adi maxaa
Marka sheeka yaraan cagsiyaa oo hadda kahor waa qisa i qabsatay Jamino anigoo dugsi u gambinayo. Xoogaa waa iska taqaana dugsi leeyahay, habarna uma maqna, odana uma maqna, mogta beledkeeda le waaye. Baahi iyadoo ugu dheganaa maalin soona dambe ku saac anigoo baasha beerkii ololeysa xabado sambuus bac ku warta maar kari iyo bur iyo kaartadii lagu dafi lahaa inaan ka shaqeeyaa rabaa marka. Qof bacay
Burkaan iyo sambuuskan loogu afuri lahaa.
Aa, lagu afri lahaa, anigana way ugu taagan tahay.
Haye.
Markaasa maxaan dhahay cunug oo mugaas xoogaa soo baxan oo yar.
Haye.
Titina keena inta gaamadiiriiso ee tiri. Umada rasuulka dhexdiisa waa hadday ku foraarsa maagtana bacda waa la orda.
Haye haye.
Waa baxay meel la galay, intaa ka cuni karaa ka cunay, cidda u tagtay gaarkiina sambuusa buriga soo dabaala.
Haye.
Ee gaarka saako dhan moob naga maqnaayay, see wax u wadaa le dhahday.
Haye haye.
Meel ku moga laakiin cunugiina iga soo dafa saas miyaa ahay gurigiido dacweysaaba ka kortagabo.
Haye.
Tiri kan waa kan iga dafay tiri qof Maya.
Haye. Haye.
Mid kalena iyadoo ciyaalka xaafadda waa iska taqaanaa, hooyada waxbay meel ku qarsane moo. Ilma dhidhina xoogaa sokor meel ku qarsata, ilma dhidhina wax kalama aqoonaa cune. Habeenka haddii la imaado sokorta maa ku qarsano duleeshaa la arka safaa nala gelish. Iyo sheega yaa cuna hadda.
Haye.
Yani shan muguna laga kacsha, anaa xoogaa waa u jalcanaa, hooyo dooliya cunaa dhaani ma cuno.
Dooli sokor cunay.
Ninka cunana aniga waa baasho u sheegay tun badisano. Runtaas ka sheegay mugdambo dooliya cunaa dhaani ma cunin.
Haye.
Taare wela hadda guriga ay taalaa marka nin waxyaalaha ciyaalnimada dilo dib ay soo xasuuninayna Jamunio.
Aada umahadsantahay saaxiib.
Maqaasinka le soo xasuusiyo.
Engineer Mosle, aada umahadsantaha saaxiibkaan aan fursadda siiyo. Soo dhowow saaxiib, nala sheekayso.
Waa dhawahay saxaabo qaali jejeyaasha cusub.
Nucusub nucusub dha.
Haye, soo dhawow saaxiib, nala sheekayso.
Boolaman.
Wadhawa Axmed Faarax Jaagoon, saxaab qaali adi Jamuuni, fiidnimo wanaagsan.
Fiidnimo wanaagsan saaxiib. Haye, nala qaxwey bal barnaamijka waxyaabihii kusoo jiitay.
Mid lamida magaca waa Cabdinaasir Maxamed Axmed Jeeyeen deegaana Yaaqshiid.
Haye, nagala qayb qaaday Cabdinaasir.
Barnaamijkan ninka taalada 30-ka sano ah, taasaa barnaamijka cajiib.
32 sano.
32 sano, $155 qaado taalo.
Kolley shaqadaas way bannaan tahay hadda xoogaa haddaa isdiiwaan gelinayso. Waa nambarkan kuu sheegaynaa.
10,000 oo rubiya ah dafi abaa.
Aye, waa iska taagnaana 6 saa gurigaas ka imaanay. No, shaqadaas inaad danaynaysa ila tahay.
$155 saa laga qaata, bal ka waran.
Ha.
Aye saaxiib Cabdinaasir, sheekaad nala wadaagaysa haddaysan jirin waa ku salaameynaa.
Waad mahadsantahay. Jaagoonhay waxyaabaha kale.
Aad iyo aad waxyaabahan ka sheekeyn doona Jimniyo hadda aniga dhankeyga waxaan soo qabanaya horta robodkii ka doodaya mustaqbalka aadanaha.
Allah, haye.
Kombiyuutarada sida aadanaha u shaqeeya robodka Horta adduunyada hadda uu kusoo badanaya, dhammaanteen waa ka warhaynaa.
Robotaa loo yaqaan. Haye.
In kombiyuutar la shaqaalaysiisto aadana laga gudbo, sababtoo ah kombiyuutarka hadda waxa u diraysid jag jag aa u dirtaba hore kasoo qabana, aadanahan oo ku wareerinaya maaha.
Haye.
Ma fahamta?
Sax.
Waxaan nin kula doodaayo oo ku dhahay markaa wax u dirto Waa daalin ku dhahay.
Waa daalin ku dhahay. Raashinar waa
Hong Kong arbacadii waxaa lagu qabtay bandhig cajiib ahaa.
No, ama wax shukaansadaa bino kuba sida waxaa
Gabar iyo wiilaa laga sameeyey ba xalay waatan ka sheekeyn habeen dhawta aawa jimcahe.
Haye.
Gabar iyo wiil alaabtii laga sameynayo waay, gabaraa laga sameynaa dhag ayada le ku jijibce oo ku riixriixe, waa kana shaqadii gabadha aad uga baahneed ay qabeen.
No, asoo Finland fiirsaday. Robotkaas Asoo Finland fiirsaday.
Haye.
Waa la programinaa marka.
Haye.
Waa Dani, waa taqaanaa filmaan.
Aad aad weyn waxaaba jilay Jestole.
Jestole iyo Dani aa ku tartamayeen.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Daniyaa macalin oo dad wax soo baray, Jestola wax soo baray. Marka Jestola tafuu noqday.
Haye.
Midkii Dani ka daran oo soo saaray.
Aad iyo aad.
Robotkii baabuura wada marka ninkan wax ma ka shukaansan kara. Atriishadii way ka cabsanay Jestola ninkan wax u dhiib.
Haye.
Marka askariga wuxuu imaanaa robot.
Haye.
Wuxuu leeyahay nio gacanta ii dhiiji.
Haye. Haye.
Ii dhiibo gabada marka askariga yani baabuurka waxaa laga meel baakin ah oo qaldanaa lagi.
Haye.
Marka askariga wuxuu dhahay waa qaldantii, waa idin xiraa ama gacanta iga dhiijiyo dhahay.
Haye. Aad iyo aad, lacag isii.
Lacag isii gabada. Gacanta iga dhiiji ah dooree la soo qabsay.
Ninkaan ila dhiijid waa programming.
Program waay.
Dhiigka keen waay.
Dhiigka keen waay.
Aad iyo aad.
Marka askarigii waa loo dhiibay, markaasoo dhahay nio
Robodka noocaas oo kale ah magaalada jeyaala marka.
No, maxay leeyihin marka bani aadamkay ka doodaya hadda?
Marka robodkii waxaa loo qabtay bandhig gaar ah, Hong Kong aa lagu qabtay.
Haye.
Hong Kong marka waxaa lagu qabtay arbacadii technology show waaye.
Haye.
Technology showga marka la qabtay, robodka waxyaaba ay ka doodeen waxaa kamid ahaa lahaa futureka oo dadka aadanaha ama mustaqbalka aadanaha adduunyada ku nool aa laga dooday, iyadoo la dhahayo mustaqbalka aadanaha sidoo noqon doonaa bal annaga haddaan shaqadooda la wareegno.
Haye.
Sababtoo ah waxaa la aaminsan yahay in 10 robot ay qaban karto 100 qofood oo aadanaha shaqadii loogu talagalay.
Way qaban karaan.
Aad iyo aad. Marka sanadaha soo socda robotisku waxay si horumar leh ama dadkan computerka sida aadanaha u shaqeeya wuxuu si horumar leh u awoodaa inuu ula wareego shaqada bini aadam kasta. Sidaas darteed dadka khubarada ah ee wax saadaaliya waxay sheegeen in arrintaani aysan ahayn kaftan oo robotku ama dadkan computerka sida aadanaha u shaqeeya ay mustaqbalka aadanaha si dhaba uga doodeen, iyadoo la filayo in tobanaanka sano ee soo socota ay noqdaan waxa loogu adeegsiga badan yahay adduunyada. Dadka qorayaasha oo kamid ah dadka ay dhibaatada badan haysato, sababtoo ah hal ilbiriqsi gudahooda wordkan dhan lagu dhamaystiray robot markii loo dhiibay.
Haye.
War qoraa lagu dhahaa, website geli maanta dhamba geli, 10 waraa qoraa, hal sekera word lagu qora. Marka dadka dhibaatada haysatay kamid tahay. Sheekada xigta maxay sheegay jawi?
Sheekada xigta aad u dhib badan tahay.
Aad u
Waa qaybta horena waxaan ku sheegnay qaybta lacagta hadda waxaa la keenay moogta ATM kan.
Aad iyo aad.
Oo Premier Bank.
Waa la yaqaanaa Premier Bank. Ama Salaam Bank ATM. Lacagtaada beesadaadaad gashanay, kaarkaada nambarkaadaad gelin, nambar sireedkaada, beesaa lagu soo bixiya. Aad aad u weyn.
Meeshii aanay warqad dhex geliyey.
Haye, warqadaas oo raaci meeshii la rabay baasha kusoo baxday. Haye.
Tuugsi casri waay, electronic tuugsi.
Electronic tuugsiyaa soo baxay. Haye.
Ninka wuxuu leeyahay waa nin officer ah oo xafiis jooga, waxaa lagu magacaabo Richard Olden. Waxa uu u sheegaya la yidhi agency yar oo xaafad ku yaala, sida uu Chris TV sheegayo, in dadka waa codsi oo dirsaday warqad kooban oo codsi ah. Markaas wuxuu ku qoray: "Fadlan icaabiya, waxaan ahay qof dhiban, mana haysto wax telefoona, u sheega booskaygu," yidhi.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Marka inta wacdi shaqa diid waa ninkaa marka meesha waxaa ka muuqata.
U sheegoo leeyahay mudaneyga u sheeg warqaddii. Marka jaq marka ATM kala soo geli way soo bixi. Qofkan caadi
Lacagoo la soo baxa, markuu lacagta la soo baxo, warqadaana waa soo raacay.
Warqadda soo raacay.
Meeshii laga rabay in rasiidkii daawacnaay alaabta soo raacaan ee sheegaya lacagta. Marka dhibaato kale halkeedaa waa.
Dhibaato kale noqotay.
Sheekada sheeko cajiiba waa. Sheeko aan ka dhicin waa kuwa soo wadaa, laakiin in dhamaystir.
Waxaa kaloo la fahmay in arrintan markii baaritaan dheer la sameeyey, sida si kaftanoo mar uu sameeya Allah.
Aad iyo aad.
Balse customerkii joogay halkaas oo warqadda gudbisanaya ama dalabka gudbistay ayaa arrintii arkay. Waxaana ugu dambeyn noqotay arrin naadir ku ama ku cusbaatay ATM-ka, sababtoo ah loogama baran in codsi ahaan ama codsi lagu soo gudbisto Allah.
Fadlan caawi ama
mobile mest ama telephone mest mudaneygu sheega qof dhibanaan ahay. Marka arrinta ugu yaabka badneed ee ahayd Jangon oo ninkaas uu sameeyey.
Booliska ayaan ninkaas ugu dambeyntii meesha ku Aad iyo aad.
Booliska loo gudbiyey.
2014-ka ay ahayd marka shilkan oo noocaan oo kale oo dhacay oo aad u weyn, aad u weyn.
Security ahaan marka laga
Laakiin shilkaana ka xiisa badnaa marka la fiirsho. Waxaan ku hayaa nin asagu dilaa ah. Dilaa hadda markaad maqasho waa inuu booliska iyo dilaaga la kala fogeeyo.
Booliska markii gambaleelka uu maqlo way ordi jireen dilaayaasha.
Aad u weyn.
Ninkaa muxuu leeyahay?
Booliska Indiya oo kale waa taqaanaa marka filmaanta la fiirsanayo, laakiin ninka marka la dilo kadib la yimaado waa
Luuqaasay ku jiraan.
Aad u weyn.
Directorka Warka directorka ma diidi karaan.
Alaabtaas maadaama alaabta filimka ay tahay. Aad u weyn. Marka nin oo dilaa ah ayaa wuxuu wacaa lambarka adeegyada degdega ah 999. Marba haddii la waco waa xaalad degdeg oo emergency. Waayo waa xaalad ah. Marka halkaasuu inta nambarka booliska wacay, wuxuu yidhi booliska, xafiiska booliska miya, station miya? Haa, saaxiibayaal, waa idin baryaay, nin dilaa ah, kaale kaale, meesha igood guriga igeey.
Guriga igeey walaa. Aye.
Nin dilaa ayaa wuxuu weydiistay booliska inay halka ka kaxeeyaan goobtii uu ku dilay nin saaxiib ay ahaayeen, kaasoo isku dhaceen, si gurigiisa loo geeyey. Ninkan waxaa la yidhahdaa Daniel Johnson, waxaana uu weerar ku qaaday David Wilson xaafadda Sunderland ee dalka Ingiriiska ayuu dilkaani uu ka dhacay. Waxaana xusid mudan in Johnson uu ahaa nin isagu wax dilay, markuu wax dilayna booliska kadib wacay kuna wargeliyey ama ka dalbaday inay gurigiisa geeyaan. Ninkan waxaa la xaqiijiyey in maxkamadda ku taala magaalada Newcastle ee la yidhaahdo Newcastle Crown of Court lasoo saari doono, dembigiisuna uu yahay mid iska cad haddii lagu helo dembigan oo lagu ogaado ninkan inuu toorey ku dilay ninka la yidhahdo David Wilson hadda. Kadib markii uu booliska hadde si dabaalnimo isugu dhiibay, isagoo cabsan uu booliska wacay, isagoo dilaa una sheegay inuu dilaayo, gurigiisa ay geeyaan. Aad iyo aad, in 23 sano xabsi ah waxa ugu yara lagu xukumi doona ay tahay. Isagu waa 21 sano jir, ninkaani ninka uu dilay oo Wilson la yidhahdana waa 49 sano jir. Waxaana xusid mudan in waxa ay isku dhaceen ama isku dhacooda uu ka bilowday teleefon. Ninkaana waxaa xusid mudan inuu wacay lambarka booliska halkii la rabay inuu baxsado oo weydiiso booliska inuu gurigiisa geeyaan. Sidaas darteeda loo qabta ninka. Waa sheekadaas sheekada xiisaha badan.
Sheeko cajiibe.
Aad iyo aad. Soo koob. Dhankaada maxaa isboortiga bal haja ka sii.
Sports, waxyaabaha ugu muhiimsan sportska waxaa ka mid a Manchester United Real Madrid ayaa kulan ku ballansan Los Angeles ay aadi doonaan amaba ay ku kulmi doonaan Labada kooxood inta uu socdo pre-seasonka amaba kulamada fasaxa.
Aad iyo aad.
Saa darteeda labada kooxood maadaama ay u joogaan ciyaaryahano muhiima, sidoo kalena ay ka mid yihiin kooxaha uga caansan ee Yurub, waa loo hanjabay.
Aad iyo aad.
Meesha haddaa isku imaatiin Allah.
Qarax bum.
Waa isku qarxinayna.
Ayaata waa socotaa baasha.
Aye. Marka hadda labada koox waxaa soo food saartay cabsi weyn maadaama ay ciyaari doonaan kulan muhiima. Real Madridna waxay hadda isku diyaarinaysaa kulankaasi, Manchester si lamid a. LA Times waxay sheegaysaa in labadan kooxood ay isku diyaarinayaan kulan ka dhici doona garoonka la yidhaahdo Drag Stadium, halkaasoo Red Devils iyo Los Blancos ka hadda ay tababar ku sameynayaan. Labadu meeshay joogaan. Kulankii xitaa waa la baajiyey tababarkooda xitaa xoogaa 2 saac iyo 20 sikin uu baaqday. Booliis ayaa halkaas baaritaan ku waday. Markii la ogaaday oo laga shakiyey oo la yidhi meeshaani oo haddaa shaqadiina kasii wadataan way boodi doontaa meesha dhaawacyo badan.
Marka baaritaan lagu sameeyey.
Ha, United ayaa hadda la dheeli doonta Los Angeles Galaxy July 15-keeda.
Ciyaaraha pre-seasonka markaasay
Pre-seasonka. Kadib Real Madrid ay wajihi doonaan ciyaar 23-ka bishan July ka dhici doonta Santa Clara ay ciyaartan ka dhici doontaa.
Santa Clara. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka ka hor intaysan tababar sameyno meesha tageen oo ciyaartan aan la gaarin, xoogaa waa lasii waabay.
Aad iyo aad, waabiskaas marka waxa waaye xoogaa bam shock ahaa galay.
Bam shock.
Aad iyo aad. Marka waxa waaye waa Real Madrid iyo Manchester.
Hadda waa la xaqiijiyey.
Aad iyo aad. Marka waa la ciyaari doonaa ciyaartaas, waa go ahead waaye, soo ma?
Go ahead.
Aad iyo aad. Saaxiibkaan soo dhaweeya si aragtiisu dhibta. Saaxiib, soo dhow, soo dhow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam waraxmat.
Jangoon iyo Jamhuur waa idin salaama. Ustaad Maxamed oo joogo Wadajir.
Alustaad Maxamed, soo dhow.
Waa dhawaa barnaamijka, waa soo dhaweynaa Extra Time.
Waa barnaamijka qaraaxa saan dareemayo.
Aad iyo aad waa la qaraaxaystaa habeenka Jimcaha, maadaama inta kala hadde aan idiin soo tabino xogtii isboortiga iyo waxyaabihii ugu dambeeyey ee ciyaaraha guud ahaan laga qoray. Marka caawa waa waxyaabihii ugu yaabka badnaa ee adduunyadu ay tiri, isboortiga iyo adduunyada iyo layaabkeedana waa isku dhex dhafaynaa.
Waa mahadsantaha. Waxaa aniga aada ii soo jiitay horta ninkan diyaaradda shaqadiisa diyaaradda ka dhigtay, macnaha inuu raaco.
Ninkan laagaal saaranayo.
Aad iyo aad, ninkaas waa maalin walbay shaqadiisa taaba inuu Ustaad Maxamed uu raaco diyaaradda 90 daqiiqo maalin walba.
Bilcakis markaan bedelo anigana waa anigoo kale, anigana bajaajta iyo kuman anigana.
Marka waxaa waaye Ustaad Maxamed oo bajaaj raaca le waa.
Dhibaato mala, maalin walba, maalin walba ay kuleeyihin dadka.
Aye.
Haddii aan awoodi lahaana diyaaradda inaan raaci karaa umalaynaa, maadaama ay tahay bishii oo dhan 2000 iyo xoogaa sheegteen aan dareema.
2300 oo dollarka Maraykanka uu ninkaas dhiibaa si loo
Waxaa kaloo isoo jiitay villada ku taala carwada dhexdeeda.
Waay ninkan Jagoon.
Weerar ka dhana Jaagoon ayaad wadaa markaas.
Maanta oo dhan maaragtay khadka maaragtay waa soo galaya, waa soo galaya, waa ii saamix waaya nasiibka.
Aye.
Villadan oo carwada dhexdeeda ku taalo aniga xoogaa waxay igu noqotay si kale igu noqotay.
Aye, villa waay.
Waxaan umalaynaa Jangoona degan aan umalaynaa.
Standard waa standard. Kusoo dhawo villadaas, mar ayaa lagaa casuumi doonaa insha Allah.
Tusaale. Qaybta Qaybta kore, qaybta kore.
Ustaad Maxamed. Aad aad oo weyn.
Balakoonka maala.
Waa mahadsantihiin, waa idiin soo dhaweynaa. Aniga waxaa igu yaab badnaa intaan joogay maalin anoo farmashiyo ku sugan.
Haye.
Waxaa soo iridda kasoo istaagay nin oo dhalinyaro oo tuugsanaya oo ookiyaal madowna indhaha ugu jiro.
Haye.
Marka walaalayaal waa lay kaalmay, nin acmoola ah waxbuu sheegta adig.
Haye.
Cunug yar oo mascaag e wato aa soo galay meesha oo asigana waxaa kaniiniga ilmaha caloosha waxa waxbuu sheegay.
Haye, mas caagoona wadaa.
Lacagtiiba oo ka dhacday wuu rogmay cunuga marka maskii caaga wuu ka dhacay, maski markii caaga wuu boodboodaa soo maa?
Sax waay, waa maski lagu ciyaarayo.
Ha, ninkii indhoolka dhinaciisa u booday marka.
Haye. Haye.
Ninkii gadaal gadaal u booday wuxuu dhahay, war maxaa kugu dhacay ninka kana ka cabsadoo dhahay, ani waa noola haddii
Ilaa mas
waxaa ku hadlaa
mas hadduu meesha soo gale.
Haye. Ama wax arkay.
Indho yeesho dha indho.
Indho yeeshay.
Cunug yariiska waxaa dhahay, adiga wax fiican ma sameynaayo, geedka inaan gacanta ku saaranayo. Ninkaan waxa ninkaan wuu is asturaayay, banaankaa soo dhigtaay.
Haye.
Haye.
Waxaa dhahay, wax haddii laga tufsado istaashin naga tag balaayo dii raacdo dhan.
Aad waa mahadsantahay Ustaad Maxamed. Saaxiibka xigaa soo dhaweey, saaxiib soo dhawow, nala cawey.
Saaxiib qaali ah oo dhowahay adiga Jamuuni iyo warbaahintan ciyaaraha FM dhammaantiina ba sport horumar iyo Aftax Shuuru barnaamijka dhegeysan, saaxiib qaali ah.
Aad iyo aad soo dhawow. Sheeru waa kula dhegeysanaya SRK.
Aad iyo aad, suuq beerta.
Haye, Shaaruqana kusoo salaama ku dheh. Haye.
Saaxiib, waa mahadsan tahay. Magacayga waa Xasan Aweys Xuseen, waxaan kaa wacaa degmada Waaberi, gobolka Banaadir.
Aad iyo aad, annagana waxaan kuleenahay soo dhow. Mase Shaaruqan ma ahayn wixii soo salaamaya Kajala?
May, waa SRK.
Aad iyo aad, SRK mar haddaa maqasho Kajala salaamaysa.
Haye.
Haye, filimka Dilwaale qaybtiisa shanaadaa jilaa dhow sheeg.
Usheeg, usheeg.
Haye, haye, iwa sheekada.
Ay saaxiib qaali, waa mahadsan tahay. Dabcan caawa barnaamijka xiisus gooni waa xambaarsan yahay. Marka niyo waxaa ka helay ninkii tabeelaha ahaa.
Haye, tabeelaha shaqadiisa waa furantaa, $150 waay.
Tabeela shaqadaas way furan tahay taalada.
Ha, dad la tababaraa la raadinaya ya.
Yaa ma kusoo biiri karaa?
Waa dalban kartaa.
Aad u weyn.
$150 qaadanay, 155.
Magaalada Chennai ee dalka India.
Xaafadii hore ee Jangon.
From Chennai to China.
Meesha lagu dhale Jangon, meesha ku dhashay.
Aad u weyn.
Saaxiib, waa mahadsan tahay. Marka waxaa la yaab oo gooni ah.
Adi maxaa noo Haye.
Nin duq waayeelaha dabcan wuxuu watay gaari.
Haye.
Marka gaarigii dabcan wuu socday, marka gaarigii aa meel dhex maxeed uu halaabay.
Haye.
Haye.
Marka gaarigii marka afar lug ka mid ah aa ka halaabay marka.
Arya bax, banjar. Haye.
Marka ninkii wuu qabtay lugtii oo furfuray. Marka lugti markii uu furfuray oo sameys isdahay xer boolishii waayey.
Haye, intee aaday?
Boolishii marka oo waayey, wuu raadi, wuu waayey boolishii dhan.
Haye.
Haye.
Marka nin oo maxayd oo waalan oo dabaq saaran aa maxay ahayd anigaa arkoy.
Haye.
Ma ninkii oo dheheen duqoomi ahaa, afartaas oo lug ah mid ka mid ah alaa boolka soo bixi, ku xiro meesha macnaa aarabti markaa aadi, hadduu ku furo mid kale oo cusub gado.
Boolal kale gado. Haye.
Haye.
Marka ninkii duq wooyaa wuxuu dhahay nin waalan maxayd maskax oo saana maxayd oo qabtooda dhahay wooyaa.
Marka wuxuu dhahay maadaama min afar bool ay ku xiran tahay, saddexda kale Saddex bool ka fur, saddexda bool ku xiro dhahay.
Ha, alaa lug macnaha.
Ha.
Ha, marka ninkii wooyaa duqi wuxuu dhahay, wallahi dadka waa la cunay bilaash waa la yime yaa wifiyoa.
Dad caqli la waashana waa jirtaan, yaa iska ilaali. Dada caqli la waasho.
Saadaasha soo arkay.
Saabuuntii risigtiga ahayd ama cunsuriga ahayd. Jamhuuriya sheeke.
Sharax bino saabunta waa ka yaabay.
Horta saabuun cunsuri ah caawa aan kaga sheekeyn doonaa. Saabuun cunsuri ah Cunsuri horta ereyga aan macneeyo waa midab takoor, midabka in la kala takoor.
cunsuri horta. way yaqaanaan dadkiina la Marar qaar marka kulamada muhiimka la ciyaarayo, Tusaaloo kale markii oo hadda Ruushka marka la joogay oo kale, xidigaha madowgaa batay mogta.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka Xoogaa Germany marka laga reebo oo Rudiger joogay.
Waa la cunsuriyeynayo. Germany oo Rudiger wadatay. Aad Aad u weyn.
Rudiger joogay. Iyo wadamo kalea ka qayb galaya.
Aad iyo aad. Marka risigtiga waxaa waaye in la midab takooro qofka oo cadaan lagu midab takooro.
Midabta No Muntari Sule Cali Muntari dhibaato qaba.
Alaabtaas oo kale marka lagugu samaynayo waa in moos lagu soo taago ama waxyaabaha lagu yidhaahdo. Afrikaanka waxaa la dhahaa daanyeer iyo duqa iska dhale jakisdhahay baalka gorilla la yidhaha marka gorilla noomalayaaba dadkan gorilla iyo xabada.
Marka cunsurnimada saas wa.
Ha, waxay kuleeyihin gorilla taa adiga niyo moos la ku fiican tahay inaa cunto, ma fahan? Marka sidaasaa baasha mataqaanaa isheeg inta badan Afrikaanta moos loogu taagaa, sidaasaa loo midabta kooraa. Laakiin hadda waxaaba yaab noqotay in sheeyaashii lagu la isticmaalayay ee dadka midabta kooraan.
Saabuun ku
Waa saabuun midabta koor ay sameynayaan.
Allah Sheekada dad badan.
Laakiin Waxaan rabaa in mataqaanaa sheekada aan si sharxaad uga hadlo.
Horta noo sharax.
Jamuniyo, musqulaa gelay. Musqusha markaa gasho adduunyada, musqusha shaambada ama saabuunta horta adduunyada isla isticmaalo midda la isku xoga maha, waa dareere.
Waa dareero, waa la
Dareere waay, waa adduunka waa la bedelay in lukisaan soo qaadanaa adiga cadaana noqonaya hadhowti waa laga tegay waxaas. Dareeraa la marsanaa, saabuun dareera adduunyada waa laga tegay. Aad u weyn. Marka saabuuntaan dareero waay, dareerihiyaa marka lasii macneeyey, tubbaa loo yeelay musqusha, tubada gacanta la u dhiganaya saabuunta kaaga soo dareerayso.
Waxaa taabanaysa male.
Waxba ma taabanaysa.
Ar u fiicnaan leedahay.
Aad waa automatic bathroom aa la yidhaahdaa. Saabaa la dhahaa automatic bathroom sab. Marka gacanta le hoos dhiganaya, jag waa kugu soo daadanaya. Marka problemka dhacaya wuxuu yahay saabuuntii gacan cad marka la hoos dhigo waa soo shume, waa la marsanaa. Gacan madow marka la hoos dhigo
Cunsurnimo taas ka weyn ma jirto.
Cunsurinimo ka weyn baa jirta. Meeshaas waa meesha la isku dagaala marka. Dadka madow maadaama aysan arrintan u shaqayn doonin, video waa laga soo duubay nin madow soo gacanta hoos dhigaya is u shaqeyn, dhinaca la hoos dhigayo.
Oo dhinacyada fiirinaya.
Aad u weyn. Bahashan magaalada Atlanta la yidhaahdo, waa hadda Atlanta ayaa mataqaanaa isheeg ay ka dhacday sheekadan. Waa sheeko nin South African American ah ayaana duuba muuqaalkan oo Afrika kasoo jeeda asal ahaan, laakiin America dhalashadeeda haysta. Waxa uu gaaray muuqaalkan markii YouTube-ka la dhigay in malaayiin qof ay daawato. Waxa xitaa Jamhuuriya saacad gudahood uu ku helay 3 milyan oo views ayuu ku helay, ama 3 milyan oo daawaday.
Daawado.
Aad u weyn. Ninkan marka wuxuu dhahayaa waxaan dareemay inaan sida in aan mataqaanaa isheeg jinsi faquuqa. Sababtu maxay tahay? Aniga waxa waaye waxaaba xitaa i yaqiinsan weyse ama i aqoonsan waayey bahalkii saabuunta laga shubanayo ee automatic bathroom saabka ahaa. Alaabtiyaaba i yaqiinsan weyse, gacanteeda markaa hoos dhig maba iigu shumayso.
Qof cadaan wada.
Qof cadaanaha dhageynaya marka jag waa ka hoos Dadka aragtida ka dhiibta, ha wallahi inuu jamhuuriyadda Dadka aragtida ka dhiibta waxa ay cambaareeyeen aragtidan la xiriirta in dadka madow aad loogu jisa faquuqo, xitaa qolalka lagu qubaysto ama qolalka lagu xaajeysto.
marka Ma ay mari. Dhibaataa ka jirta wallahi.
Waxaana xusid mudan in dadka cadaanka ay u shaqaynayso. Aragtida la xiriirta in saabuunta dareeraha ah qolalka labiska lagu isticmaalo ama qolalka ee mataqaana qubayska lagu isticmaalo iyadoo dareere ah oo gacanta uun lahoos dhiganayo oo aan aad meelna laga shubaynin, tan iyo 2010-kii aad ay usoo jiitamaysa, aadan isku taraysa, laakiin dadka madowga ah hadda waxay bilaabeen inay ka cawdaan. Qodobkii ugu dambeeya inoo harsan oo la xiriiray wararka layaabka adduunyada. Aad u weyn. Waxaan ka sheekeyn doonaa Aad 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 laba qodob ah.
Laba qodob harsan Jaanka. Qodobkii hore.
Ado gabadhii aad u weyn. Gabadhan waa ka sheekeyn doonaa, laakiin gabadha aniga igu soo adabiya.
Adayga igu soo aadi.
Aad u weyn.
Taasasho ahayd.
Aad u weyn. Gabadha waa ka sheekeyn doonaa, laakiin waxaad nooga sheekeysaa bal dadkii loo diiday qodobka xiga.
Dadka ama waalidiinta waxaa loo diiday. Xoogaa baraarujinna way tahay warbixintan si marka loo fiiriyo in hadda xoogaa la fahmayna sababta keenta in tusaaloo kale reerkan markay carruur leeyihiin, carruurta waxay ku daydaan waalidiintooda.
Soomaalida xitaa waa u baahan Aad u weyn, waa role model.
Ha, marka waxaa leeyahay waalidiinta waxaa loo sheegayaa.
Inaysan khamriga isticmaalin markay carruurta hor joogaan. Tusaaloo kale,
hadda Ingiriiska haddii khamri la isticmaalo, waalidku ay khamri ubadkooda ku hor cabaan, maxaa lagu samayn doonaa?
Waa la ganaaxi doonaa, dowladda tallaabay ka qaadi doontaa.
Aad iyo aad.
Saa darteeda arrintan oo khamriga la xiriirta iyo in la kala saaro waalidiinta iyo carruurta, si public place oo meel public ah inay soo fadhiistaan waalidiinta ay khamriga isticmaalaan, carruurtana ay arkaan.
Carruurtana ay ku arkaan.
Waa laga diiday.
Aad iyo
Balse sidee loo isticmaalaa ama sidee sharciga uu noqon doonaa ee hadda lasoo saaray la yidhi.
Aad iyo aad.
Arrintan khamriga la xiriirta, Jangon, markaan analyse ama la analyse gareeyey, waxaa ugu dambeyn dowladdu ay sheegtay in tallaabo sharciya ay ka qaadi doonto amaba ay tallaabo waafaqsan sharcigooda ay ku qaadi doonaan qofkii sidaan sameeyey.
In tusaale Waa dowladda Britain.
Britain gaar ahaan ayagaa sidaa sameeyey. Saa darteeda waalidiin badan oo hadda isticmaalayay waxaa looga digay inay sidaas sameeyaan. Qofna ma dhihi karo kuma raaxaysanayo nafsadehen ama kuma raaxaystaan nafsadaheena qamriga, balse isticmaal si gaar ah.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Adiga marka si gaar u isticmaala la yidhi.
Aad iyo aad. Laakiin si oo guud ahaan carruurtaada ha u isticmaalin.
guud ha u isticmaalin. Adigoo ku arkaya carruurta ha isticmaalna la yidhi. Isticmaala oo caba qamriga.
Laakiin haddaad rabtiin inaad noloshiisa ku riyaaqdaan, meel kale ku riyaaqo, meel inta goonidiina tagtiin.
mar walba. Iska isticmaala oo Cabaa la yidhi. Si hadhow waxaa laga yaabaa in controlkaaga aadan marka xakameyn karin.
Aad iyo aad.
Bil ayaan xabsi la dhigi doonaa qofkii sidaas sameeya oo dowladda qaabay kaga dhigtay inay xabsi gelin doonaan.
Aad iyo Carruurta aan la ogolayna waa carruurta 7da bilo sano ka yar. Aad iyo aad. Soomaalida marka guud ahaan junior meeshaan taladan ka bixinayna waxay tahay, Soomaalida waxaa laga yaabaa inay qaad cunaan, khamri ay awoodaan inay iibsadaan, laakiin qaadka iyo waxyaabaha la xiriira mana fiicna, xitaa sigaar in lagu hor cabo carruurtaada, sababtoo ah cunugu wuxuu ku daydaa waalidkii, waalidkiina haddii ay isticmaalaan, ha ugu yaraan haddaad waxa isticmaalaysiin almiina la dhunta.
Soomaalida oo dhan. Waa Waaba
Almiina la dhunta, ilmaha kala dhunta baasha.
Walba yaree aan maqli jiray haddaadan dhaafi karin.
Ha, haddiina dhaafi karin marka carruurta ku hor cabin, haddii kale carruurta
Aguero sheekadiisaan ku dari doonaa. Waa uu beeniyey inay isku dhacsayin isaga iyo gacalisadiisa weeraryaanka Manchester Sergio Aguero.
Tibad koorta waa shumiskiisina waa dhiman yahay.
Waa isku darsan doontaa.
Haye.
Kabtanka waa.
Haye.
Weeraryaanka Manchester Sergio Aguero, 90 sano jir, waxaa lagu soo waramayaa inuu si carole u beeniyey warar sheegaya inay isku dhaceen isaga iyo gacalisadiisa Axaddii lasoo dhaafay subaxeeda ama aroortii hore, iyagoo maqaayad jooga.
Aad iyo aad. Karina Tejeda la yidhaha gabadhaas.
Gabadhii Maradona iska dhaafinayo.
Aad iyo tan gabadhaas iska dhaafay. Gabadhaan hadda gabar fanaanada waa si loo dhisay, si loo jarjaray.
Maradona iska dhaafay. Gabar fanaanad waaye. Styleka waa no fanaaniinta Shakir BK waxaana ku garaacay.
Aad iyo aad.
BK bar.
Aad iyo aad.
Marka hadda waxaa leeyahay
Karina Tejeda saas waxaa la rabaa iyadoo sawir iyo asaga iyo Karina Tejeda laga wada qaadayo Buenos Aires iyadoo la joogaa la yidhi.
Waxaa saa qoray Diyaar Show website local oo la yidhaahdo.
Gabadhii xanaaqday.
Marka Aguero waa uu beeniyey san siday soo xiganayso.
Aad iyo aad.
Waxaana uu waxaa majaladu ay qortay in dagaal uu dhex maray Aguero iyo gacalisadiisa habeenkii kalaabka Ayagoo jooga habeenkaas.
meel lagu caweeyey inuu ku dhex maray.
Waxaa la yidhi si fiican uma dhamaan, yani si fiican kuma soo gobgoobin.
Aad iyo aad.
Waa la tagay laakiin waa las dagaalay. Saa darteeda si fiican uma soo gobgoobina la yidhi sheekada Aguero.
Aad iyo aad. Shumis Kula soo sika xabadan la shumiyaa gabar weligaa gabar inta mataqaanaa fanaanada Gabar fanaanada haddaad rabto inaad shukaansato ama aad saaxiib ka dhigato, ciyaar ciyaar ha ku shumin, sababtoo aad gabadha waa mise milyanaa rabto oo daawanayso, adna waxaad rabtaa shumis inaad Meeshan guriga marka la tago lagu ogolyahay, haddii kale wallahi haddaa ku shuminahay iskiif iskeento alaabta saar iskiif iskeenta la yidhaha.
Talamiya. Ilaa tali. Ilaa tali. Been been waa laga diimi. Saasaa la Talyaani.
Alaabta
Aguero marka Twitterkiisa uu ku caddeeyey oo uu kusoo qoray, waxaana uu sheegay in arrimahaas aysan waxba ka jirin oo ay yihiin warar la buunbuuniyo.
Aad iyo aad.
Marka sidaas wax uma dhicin uu yidhi, si kalaa warka loo sheegay. Aniga ma jeclaan uu yidhi inaan beeniyo wax walba, balse waan ogolaan waayo uu yidhi in sidaa beentaasna laga sheego.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Marka Aguero marka waxa wuxuu hadda caddeynaya saaxiibkii weli saaxiib uu leeyahay gabadhii cajiibka ahayd ee Tejeda.
Jango laba sheeka harsan. Dhegeystayaasha siin doonaa.
Sheekadii la xiriirta ninkii labada Aad iyo aad.
Chelsea, Midna waa gabadhii tijaabada martay. Gadaala u dhignay.
Aad iyo aad. Waxaanu ku dari doonaa ninkii Turkiga ahaa ee labada jeer taangu dardaray.
Ninkii Turkiga Tanga tang.
Ha, soo kooba, soo kooba, haloo yeelo, waa hordoon rabaaye.
Haloo yeelo askurdan.
Aad haloo yeelo, waa hordoonayaa uu dhahay idaacadda hadda miyo
Wacalaykum salaam. Ay kuriso.
Waxaa
Aye.
Waxaa soo jeetay qodobka layaabka lahaa ee ninka tabeelaha.
Ninka?
Ninkii tabeelaha Hindiya, nimankan shaqadoon waa dadkan.
Shaqadoon waa, haye, tagahe.
Haye.
Marka shaqooyinka noocaas oo kale layaabka inaa ka qayb galaan jeclaan lahaa.
Saacadii Soomaali soo
Haye, 6 saac ma taagnaan kartaa saas haddii lagu nuuciyo? Inaad dhaqaaqda lagaama rabo.
Waa qoslaysiin.
Kelidaa lagaa taabaa, ma qosli kartid.
Soomaaliya ti waa qoslaysiin.
Waxaa ka daran
Shaqo kale oo midaas u dhigmataa isku day lahaan oo tabeela agtiisa inta fadhiistaan.
Haye, tusaale ahaan abo wax yar, wax yar ukaadi.
Wax yar sug, wax yar sug.
Haye. Lagu rido.
Wax yar ukaadi, waxaan rabaa inaan meesha su'aal kaa weydiiyo.
Hal arbaaxa ka qabsadaa nin kasta no ana kuriyo noo lacagta meesha.
Haye, waa kaa gudbeen. Aad weyn, soo dhow saaxib.
Isagoon dhegeysanan waan hadlooya.
Haa saaxib, soo dhow.
Hello.
Ha, salaam calaykum.
Haye, waqti ma hayna, soo dhow.
Salaam saaxiib yaal, micnaha caawa oo dhan waxa usoo jeeda waxa waaye qosolkiina iyo nidaamkan, micnaha caawa qaraaxada iska socoto.
Haye.
Marka waxba ma sheegi karo oo barnaamijyo micnaha inta qodob oo dhan micnaha waxa waaye midaan xiise gelin ku jiro marka.
Haye.
Hal ma soo qaban, hal xab ma soo qaban karaba.
Haye, waxa dhan wada qosol noqon miya?
Waad farxaysa haddaadan beri dugsi lahayn.
Haye.
Sabti waa ilaan beri.
Iskool iyo ma jiro, waa jaamacadda fasax waa.
May, dugsiga qur-aanka laga cabsan jiray.
La isku celinayo aad aad u weyn.
Haye, soo koob.
Marka aniga hal dara hal micnihii igu dhacday, taariikh igu dhacday, waxaan rabaa micnaha inaa hal second micnaha kusoo hal daqiiqa inaan kusoo koobo.
Haye, soo sheekay, soo boobsi.
Runtii maalin anoo meel waxbarashaa kasoo socdaa waxaa iga soo horbaxay nin micnihii wadaad camal u eg oo micnaha bac kitaaba ku wato.
Haye.
Marka ninkii istaajiyey, marka anoo filayn istaajiyey, waa istaagay. Markaas wuxuu yidhi, niyahow, nin wadaadoo xiro waan ahay, masaajidkaanaan ku xiranahay, marka waxaan rabaa niyahow micnihii kitaab sifiyey sifatu salaata cala nabi yidhi aan rabaa inaan gato, marka niyahow $5 rabaa.
Haye, sifatu salaad $5 laga
Marka runtii
Haye.
Wax walba qaaliya noqdeen jaagoon.
Haye.
Marka wax ka heshay igu aheeto lacagtina waa hay, marka xogaa Ibraahim qalbigu wuxuu sugaayo, waxaa yidhi haye, moobilkii ii sheegay.
Haye.
Lambarkiisa ugu tuuray. Wallaahi Alcadiim been ma ahan, qiraxana kama wado.
Casriga la gaaray.
Haye.
Haye.
Sanad kabacdi, 5 bilood kabacdi maraa ku qiyaasay. Isla tabtii asagoo u socda ninkii oo kitaabkii bacdi yartaa wata.
Uu ka hor yimid haddana. Haye, safiir salaad buu ka bilaabay markaas.
Su-aasha maalintii
Riyaad Saalixiin.
Haye.
Haye.
Kitaabkuu i weydiiyey isla maalintii i weydiiyey.
Haye, kitaabkii aad $5 ka bixisay hadda kahor.
Waxaa waxaa umaysa arday ahay iyo marka waxaa ma awoodaniyo isla kitaabka uu maalintii weydiiyey kitaabkii u gadanaya iyo intii weydiiyey.
Marka
Magaaladan aan joogno waa iska micnaha nidaam badan tahay, wax kasta wax loo raadinaya.
Nidaamka magaalada lagu joogay kamid tahay. Aadan kuu salaamaya saaxiib. Waxaa kamid ah hadda nidaamkan oo kale oo aragta marka hadda bustaajada oo kale marka ag maraysa, gabar qurux badan marka qaar maku istaajinaya.
Haye.
Abuu macaan, bajaajkiyaa goys abuu.
Haye.
Waa buubta lacagtii EVC-gaan qabtay midkood dabaal inaan ku tuuray, soo celi waa abuu. Waaba soo celi waa lacagta, waa ku tuuraa $2 oo mataqaanaa bajaaj ah.
Haye.
Suuqa xoolaha u socdaa, suuqa xoolaha ama kaawa goday qabsan ama suuqa xoolaha.
Warna Liverpool hal hal maraysa.
Suuqa xoolaha Hal hal waa la isbareejiyey, Liverpool la bareejiyey, hal hal maraysa maanta. Half time lagu maqan yahay.
Waa hadda fiirin.
Aad u weyn.
Haye.
Marka waxay ku leedahay suuqa xoolaha u socdaa, intay taagan tahay waxaa joognaa waa beri. Suuqa xoolaha marka loo socdo meeqa bixis ugu yaraan bajaaj?
beri.
Waa isku toosanta marka toosaa laga qaadaa.
$5.
Hadhowti waa soo laabanay haddana.
Haye.
Marka waxaa waa caadi, waa ayaantan bajaajka iyo waxaas oo dhan waa la iska saxdaa. Dhegeystayaasha sheekooyinka ugu dambeeyey aan ka tuuro ninka horta labada jeer Turkiga oo baalkii uu taangiga dartan aan ka sheekay doonaa.
Soo koob.
Nin ayaa hadlay kadib markii laba jeer uu taangi dardaray.
Haye.
Kaamirooyinka loo yaqaan CCTV ee lagu dhajiyo derbiyada ayaa waxay duubeen intii lagu jiray afgembigii dhicisoobay ee dalka Turkiga la isku dayay in ciidanku ay kula wareegaan bishii Julaay 2016-kii in nin laba jeer uu gaari dardaray, weliba gaari nooc loo yaqaan taangiga dagaalka aa laba jeer uu ku laabtay, waa riiqa, waa riiqa haddana.
Taangiga waa weyn, Hayo.
Ninkii sanad kadib BBC News oo la hadlay.
Robert miya? Haye.
Waa survivor aa la yidhi ama waa nin badbaaday.
Haye.
Ninkan waxaa la yidhaha Sabri Unal, waxaana uu ka sheekeeyey wixii dhacay.
Haye.
Isagoo le waa faraxsana hadda saas inta la isku jiray.
Abalooya.
Waxaa la Abu lasig biyaa saa sheegtay. Waxaa loo waa caafimaad qabaa, taangii hadda laba jeer dardaray. Marka waa ka hadda qofka dhimashadu ay u qorantaa dhinta.
Dhinto.
Thibaut Courtois waa sheekadiisaan kaaga sheekeyn doonaa. Thibaut Courtois ayaa Baashi iyo Shumis la wadaagay gabadha cajiibka ah.
Mana loo maleeye.
Aha, Britney.
Miskiin aan arkay aniga.
Hey, Britney Castano gabadha la yidhaahda ee jecadeeye saaxiib la tahay mataqaanaa. Kim Kardashian ay saaxiib la tahay. Ma fahanti?
Haye.
9 sanay ka weyntaa wiilkan Chelsea goolka u qabtay. Horena waxay u soo ushkaansan jirtay Michael Phillips ninka la yidhaahdo.
No, waa arkay.
Galaxy Bar ku yaala inta la isku qabtay saaxiibu Jamuniyo. Hadda maxaa ka dhacay mataqaanaa? Allahu akbar. Sabtigii shala ahaa, axadii maanta waa la isku xusaa ku dhaca ciyaaro ciyaaro. Thibaut Courtois ma taxadaraya hadda, sababtoo ah waxa uu shumis iyo jacaylba la wadaagay ama uu muujinaya inuu aad ugu dhow yahay gabadha la yidhahdo Britney Castano, taas oo kasoo muuqata showga la yidhahdo Keeping Up with Kardashians. Waxaana hadda Jamuni ogolayaha ka Kooxda Chelsea laga qabtay sawirro aan caadi ahayn oo isagoo jooga Maraykanka, halkaasoo haddee uu isugu diyaarinayo ciyaaraha pre-seasonka ee Chelsea ay ku ciyaari doonto. Saaxiib ay aad isugu dhow yihiin waxa ah Kim Kardashian, gabadha la yidhaahdo, gabadhan oo 9 sano ka weyn Thibaut Courtois. Thibaut Courtois hore waxa uga haray gabadhii ay saaxiibka ahaan jireen oo muddada dheer ay soo wada socdeen. Marka hadda gabar kaloo raadin. Saalax Aad Saalax goolkiisa waa Saalax kulankiisa ugu horreeyay Liverpool 45 daqiiqa iyo plus waa miya Oo shabaqa soo taabtay.
goolo dhali. Ha.
Gabadhii hore ee ninka la yidhaahdo Courtois ee saaxiibka ahaa jireen, Marta Dominguez, ayay last aan idhaahda bishii November, September ee sanadkii lasoo dhaafay ayay labadoodu kala hareen. Marka ninkan waxa uu hadda shukaansi la wadaagaya gabar 34 sano jirta, waana Castano gabadha la yidhaahdo oo Michael Phelps, halyeyga ku guulaystihii cayaaraha dabaasha ee Olympic, saaxiib ula soo noqday gabadhaas. Marka waxa waaye beer nin oo ka horreeya isaga ovale aad aad u weyn Michael Phelps.
Garoonkaas ku almintaynaysaa maqli jiri.
Garoon aan kusoo almitay abu kufusa. Marka halkaasoo ninkaas ka qaraabana. Marka sawirro aan caadi ahayn laga qaada hadda kufuwaya 34 sano kuwan Abu Baxar ku jirtaa.
Way gaaban tahay.
Gabadhii cajiibka ahayd.
Horta maalmahan sirta siraab ku jirta waa arkin 15 wiilashi yar yara anagoo kale. Anagoo kale
xal filna fiirsanaya kaa sheekeynaya.
Iga sheekay.
Su'aal cajiib ay soo baxday. Ninaa wuxuu dhahay, niyow saaxiibow.
Ndime. Yaa jabra.
War filinka daayta waxaa uga sheekeynaya ninkaan.
Haye.
Loo yeelay iyo jirtid.
Waa la socday, waa la socday.
Wuxuu dhahay mataqaanaa, saaxiibow, hooyaday anoo yar dhimato kulaha si aan aabe spirit u geliyo waxaa guursado dhaa naag weyn oo garoobe. Aabe xanaaqee gabar yariisa soo guursado 20 sano jira. Gabadha yeetaa mataqaanaa kulaha, gabadha yaa dhalay naagtii ani aan soo guursada gabadheeda waa ani dhibaata hadda waxay iga taagan tahay kulaha, aabahay naagta uu qabo eedaan dhahaa mise gabadheedii aa dhahaa?
Haye.
Aabe asiba aabe iyo bas anaa sodogo eh.
Haye.
Aabe wiilkoo dhalay ilaa gabadhiisaa dhashay.
Haye.
Muxuu noqonaa?
Walaalo waay.
Gabadhiisana waa dhashay.
Baashaas ku qasantay.
Isagaa qasataa.
Haye.
Isagaa qasataa gabadhii.
Marka in las wareystaa fiican.
Aado marka xalay wallahi xaal cabaana qoslaa filkaas markaas.
Haye.
Gabadhiyaa kaaga sheekeynaa, gabadhi isdishay mataqaana caruusada ahayd ayaan ka sheekeynaya. Kadibna laba dhegeystaan sii doonaa, kadibna hawada ayaan isku macsalaameyn doonaa. Extra Time ayaad dhegeysanaysaa qaybihii dambe. 18 sano jir ayaa isdishay jamhuuriya ama nafsadeedaba ka takhalustay kadib markii uu ninkeedu ku qasbay inay marto tijaabo la xiriirta dharka. Adi sheegay.
Tijaabi yaa layidhi.
Afkaa dhaqaaq weyn dhanka tijaabada la xiriirta dhanka gabarnimada ama bikrinimada markii loo diray inay gabadhaas yartaa marto aad iyo aad.
Alaga fiiray buu leeyahay.
Gabar aad oo weyn, gabar dhalinyaro ah oo hadde buskuda shukulaatiila ah 18 sano jira ayaa nafsadeeda haligtay aad oo weyn, sababtoo ah ninkii ku cusbaa ama saygeeda cusbaaya wuxuu diiday inuu gabadhan aaminaba inay tahay bikro.
oo 18 sano jira. Xilligaas oo fiican.
Ma tiidu le dhibaataa loo geeyay. Rijaabi Kurshed ayaa la yidhaha gabadhaas.
Haye.
Waxa ay go'aansatay inay qudha iska jarto.
Isdisho.
Haa hey, 40 cisho kadib markii arooskeeda lasoo qaban qaabiyey ayay isbitaal ku dhimatay.
Haye.
Iyadoo laga soo qaaday iyadoo meel dambe, iyadoo naftu meel dambe ay ka tahay markii horeba lasoo qaaday. Zafar Berof ninka la yidhaahdo ayaa dalka Tajikistan dalka la yidhaahdo ayuu jamhuuriya gabadhaas markii hore guurkooda lagu qaban qaabiyey.
Lamaanahan caadi maana. Haye.
Zafar Berof wuxuu yidhi gabadhan 18 sano jirka ah waxa uu u sheegay inay maya 18 sano jirkan ayaa waalidkeed wuxuu u sheegay inay Berof ninka la yidhahdo u dooreen si uu gacaliye ugu noqdo. Waa wiil 24 sano jir ah. Markii hore wuxuu yidhi dhiyow waa inaan ku tijaabiyaa. Tijaabadii waa la maray.
Haye.
Laba tijaabo dheeraada u diraa dar. Radio Free Europe ayaa sidaas warinaya. Laba tijaabo dheeraada marka loo dira gabadhii saddex tijaabo ee maros. Midda labaadna xaaskiisa mataqaanaa koowaad loo diray. Xaaskiisa koowaad wuxuu dhahay samey tijaabadan ka soo qaad.
Iga jeegaray.
Aad oo weyn.
Wiisita.
Gabadhan waxay tiri macquul maha waxa.
Wiisita la saaraa.
Tajikistan marka la joogo wiisitada gabdhaha la marsiiyo intaysan guursan ka hor wax caadiyay ka yihiin. Waxaana xusid mudan in xitaa Aadiya jagna la iska siiyo dalkaas xeerka maahan inta aan la isguursan ka hor.
Aan la isku tagin.
Marka Birof waxa uu sheegay in gabadha waxaa lagu eedeeyey in gabadhan uu isagu mas-uulba ka ahaa inay nafsadeeda haligto. Sababtoo ah dee asaa u diray baashaan. Wuxuu yidhi baaritaan kow maaha, laba maaha, saddex maaha, afar maaha, waa la iska wadaale. War gabadhan niyo saaxiib raacashada ka dhaaf.
Haye.
Haddaa moogtahay labadoo qalad oo iska cafiya, iska qarso, waxaa iska qarso.
Allah.
Haa.
Haye.
Bini aadanimo la muujiyo.
Haye.
Aad u weyn. Marka 8 sano oo xabsiyaa laga yaabaa ninkan inuu wajaho.
Haye.
Mrs Kushat waxa ay faamilkeeda haa.
No, markii sheekada sheegtay. Waxaa Haseexanana la dhooyaa.
Aada weyn. Miskushid gabadha la yidhaahdo Jamuniyo waxa ay qoyskeeda u sheegtay in cadaadis badan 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 Ayna xamili weysay cadaadiska, maadaama ninkeedu hadda maalin walba shuruud horle uu ku xirahay.
ay kala kulantay odayga.
Waxaana ay sheegtay inay qaadan weysay cadaadiskaas la xiriira inay marto tijaabooyinka gabarnimada la xiriira, gabadhaasuna ay sidaas ku jirtay. Pakistan marka la joogo waxaa qasaba, sida aan hore u sheegay, in dumarka iyo ragguba ay maraan waxa loo yaqaan medical checkups. Waa lagu jeegaraynaya intaan la isguursan ka hor. Iskushid hadda waa ay dhimatay, waxaana xusid mudan in saygeeda la aaminsan yahay inuu ka dambeeyey inuu ama uu ku riixay inay isdisho, maadaama uu aamin waayey inay gabadhaani gabar tahay. Gabar waaye. Laba tijaabo dheeraada markuu u diray, midna hore u marsiiyey, midna uu yidhi islaanteeda kugu samaynayso. Hortaagaas macquul.
Way isdishay.
Gabadha waa isdishay, waa qaadan weyse. Aada wey biro. Marka hadda waxaa lagu soo waramayaa in xabsi 8 sana uu wajihi karo. Laba iyo saddex dhegeysta ayaan siin doonaa. Soo dhow saaxiib, hal iyo laba ka dheh gabagabadii barnaamijka.
Hello.
Axmed Jaangoon iyo Jamuni waa idin salaamay. Jimco wanaagsan.
Wanaagsan, soo dhowow.
Ya.
Sabtiyaan ku dhownahay, soo dhowow, soo dhowow.
Sabtiya wax yar ka dhiman.
Hanada Wutarito waaye, hanada Wutarito waaye. Jimco wanaagsan.
Jimco lamida, jimco qurux badan saaxiib. Haye, nagala qayb qaada barnaamijka, hal iyo laba ka dheh, waa gabagabadii.
Barnaamijka wada xiisa, wada xiisa, qosolka iga dhamayseene. Jimcada waa nagu fogtahay barnaamijka, wiigii laba jeer maa ka dhigtaa ama saddex jeer?
Xiisaha yeelanayo markaas.
Aha, saana roon.
Saana idin fiican, aad iyo aad.
Aan nasan anagana jimcadii waxyaabo kale.
Aad iyo aad, hal iyo laba waxyaabihii ku cajibiyey.
Wallahi barnaamijka waa wada fiican yahay, laakiin midda aan rabay inaan xoogaa yar ka taataabto waa midda saabuunta ninka maaragtay cunsuriyadda ka jirta wadamada reer galbeedka.
Aad u weyn.
Iyo dhibaatada annagana haysato oo ah inaan maskaxda maaragtay aan ka gumaysanahay oo xoogaa maaragtay 24 saac dhibaatadaasna ay ka jirto wadamada reer galbeedka iyo Maraykanka.
Saabuuntii ay gumaysanaysaa. Aad iyo aad.
Waa arrin maaragtay aan isqaban karin. Marka dabcan taas waxay keeni kartaa qeybba waxay ka tahay wacyigelin waxyaabahaas oo kale inaad soo aruurisaan mar walba dhalinyarada loo sheego.
Aad umahadsantahay, anu salaamayna dhegeystayaasha kale Jangon.
Aad iyo aad, hal iyo laba saaxiib, soo koob.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Gabadha keliya caawa barnaamijka soo gashay, aragtidaada dhiibo.
Hadiyadaad leedahay.
Axmed Faarax Jaangoon, adiga Maxamuud Cabdiqaadir inta dhegeysanaysa ciyaaraha habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan. Medical check upka ma ku baaste?
Magacaaga meesha joogto?
Aadan waa santahay boqorada balanta Baxsa Cabdiraxmaan, degmada Baaxadda ee Lakeena.
Mar kale magacaada igu celi, waa soo jiiteen.
Boqorada Ballanta Baxsan.
Baxsa Cabdiraxmaan Xaaji, degmada Gobolka Banaadir.
Boqorada ballantana ku dar hadda. Boqorada ballantaa qurxinaysa magaceeda.
Ha ha ha, ballan walba.
Si fiican.
Aad umahadsantahay. Haye, hore gudagal.
Horta fiir, caawa waxaa aad ii soo jeetay barnaamijka laqo kala meeshaan ka socday, fahamtay?
Haye.
Marka barnaamijka hadda u dambe.
Midka ultimada checkinga wiisitada.
Arrintaas maxaa ka leedahay?
Arrintaas ka hor.
Axmed Faarax.
Haye.
Haye.
Barnaamijka waxaa fiicnaa lahaa inaad ka gudubto.
May, laakiin check upkan hadda qaladaadka aad dhalinyaranimada samaysan in ku ciqaabo.
Laakiin ma fiiri, gabadha in saas loo ciqaabo asiga markii koo.
May, laakiin sharci waa meesha wadankaas sharci waa.
Sharci waa, laakiin baashaas Soomaaliya inaan sharcigaas laga hirgelina rajeynaya. Haye.
Ma Ha.
Haye. Ku dar wax kale.
Sharcigii oo Etoobiya ka jira oo kale, markii wiilkii gabdhaha is jeclaada, ma fahantay?
Haye, ma la suulayaa?
Aa, waa lisbugaa lagu tumaa gabarta.
Ha, marka sharcigaas iyo sharcigaasaad qaadan lahayd, soo ma?
Sharcigan oo Etoobiya fiican.
Etoobiya fiican, aad iyo aad. Aniga hadday tan ku sheeg, waxaan ku iri gabadha nolosheeda waa hal habeen.
Ha wallahi.
Hal habeen, halkaas habeen marka ciyaar ciyaar Halka habeen hadday ciyaar ciyaarna uga baxdo macquul.
Halkii habeen oo le iga jeegaray. Jeegaray jeegaray.
Iyadoo habeen ciyaarayso oo ciyaar ciyaar ay ka tahay, saasaa laga yaabaa. Aad iyo aad. Jamuun iyo Jangon ayaa idiin soo jeedinayay caawa. Maxaa iga sheegi kartaa aniga? Sheeka heesaa jirta.
Waxaa ku soo xasuustay sheekadii waxaan ku keenay Benzema. Alaabta videoga, alaabta videogana waa.
Proposalkaas oo xalilayo ku Idaacaddana waxaa jooga Benzema camal in loo ciqaabo.
Waxyaabaha kaloo soo jeeda waxaa kamid ah barnaamijka markaan diyaarinayni waxaa lama taqaana saabuunta marka saan loo dadka madow dhan way diiday.
Idaacadda lacala iyo
Waa la isfiirfiiri.
Horta ariko waxaa kaa dadka diiday.
Waa la isfiirfiiri, waxaa lahay alne ayaa musqushaas noo damiinan kara.
Haddii lacala saas laga dhiga waa musqusha.
Loo yeela anigu laa.
Najiib Aadan Najiib iyo Buudi Cabdullahi Xasan Faarax soo diidi leedahay.
Saddexdaasaa doorasho, saddexdood cidda hadday diido Nasriinana matelay.
Hada weer marka lacala haddaa musqushaas
Lacalla.
Yaana loo gacanta looga soo qaaday.
May musqushaas yaana loo sameynay, ani saasaan dheel.
Soo dhow saaxiib, nagala qayb qaada, adaa ugu dambeeya.
Adaa ugu dambeeya.
Abi wanaagsan Faarax Jaangoon, adiga dhegeysta abi wanaagsan.
Habeen lamida saaxiib.
Barnaamijku xiiso badan, qofku ugu dambeeya noqon aad ugu farxsan, nasiib badan, abi wanaagsan mar kale.
Haye.
Runtii waxaad ii soo jiitay shaqadii furan ama booskii bilaanaa.
No, waa lagu geenayo shaqadaas. Shaqadaas waa lagu geenayo.
Hada shaqadaas waa furan tahay. Haye, wax kale maa ku darsan?
Taas waxaa filaya inaan ka gudbi karto.
May seminaaro kalaa xitaa jiro.
Booska asaga.
Aad waa mahadsantaha saaxiib.
Aad waa mahadsanta.
Haye, Jamuni.
Jangoon, barnaamijkan Extra Time aan lahaa. Dhegeystayaasha waxyaabo fani ay noo sheegi karaan. Annagana waxyaabo fani ah toddobaadkii waa isfirfiirnaa, mar maanta maxaa la sheegi karaa? Jimcadii barnaamijyo badanaa qabanaa horta. Waxyaabo kalena inaan qabano waa rajaynaynaa oo dhegeystayaasha
barnaamijkan horumarna lagu samayn doonaa, idinkana aragtidiina waa dhegeysan.
Saacad waa lagu dari doonaa loo elma kahelena kafee soo cab anagoo kale.
Haye saaxiib, 2 saacadood barnaamijkan ka yar kale. Haye, loo yeelo barnaamijkan 2 saacadood ka yar ma qaadan karo.
Ha, marka
Jamuuni iyo Jangoon ayaa idiin soo jeedinayay barnaamijka Extra Time oo jimco walba aad iyo aad aad ka dhegeysataan ciyaaraha
Ciyaaraha FM 103 megahertz. Aad umahadsantihiin sida aad noola sheekaysteen, sida aad noo soo wacaysaan. Balse waqtiga ayaa dhammaaday.
Aad iyo
Ayay koriskan anaga hadda u garaabeynaa loo yeela.
Aad iyo aad dayaxaaji degdega.
Qadka ku jira.
Dayaxaaji degdeg, haye, idaacaddaa toos lagaaga dhegeysanaa.
Nin taya leh.
Dhegeysta nugu tixanaad noqotay, soo dhow.
Inkastoo caawa sugayay inaan maqlo
Extra Time.
Bum xiisaha lahaa.
Anshaxa barnaamijkaa ka baxda base bumbu lama soo qaado.
Bum bum, inkastoo Master Bum Bum aan dooranay.
Aad weyn. Intaas ayaa kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka Extra Time. Waxaa idiin soo jeedinaya Maxamuud Cabdulqaadir Jamuuni Farsamada xagar la'aaneed wuxuu ahaa Tan iyo kulanti dambe, jimcadan jimcadeeda xigta, waa Jamuuni iyo Jangoon iyo ha loo yeelo oo idin leh nooli kulan.
iyo Axmed Faarax Jangoon. ha loo yeelo. iyo habeenka jimcada